سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 65aad ee suuratu Yaasiin ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay axwaalka yowmulqiyaamo iyo nicmooyin kaleeto adduunyada Ilaahay noogu nicmeeyey ee tusinhaya qiyaamada axwaalkeeda, Ilaahay qudradiisa iyo jiridiisa. Alyowma maanta naqtimu waan daboolaynaa calaa afwaahihim afafkooda dushoodaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadli aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa markhaati furi arjuluhum lugahooda, bimaabay ku markhaati furi kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada. Waxaa naloo soo sheegay maalinta qiyaamada markii la gaaro in la odhanhayo, warsow idinmaana odhanin shayddaanka ha caabudina, cadow buu idin yahaye anigay caabuda, soo idinmaanan odhanin, kanu waa jid toosane, waxaana intiina dhan maasaga idinka soo lumiyey, tanu waa jahanamadii laydin yaboohi jiraye gala, kufrinimadiina sababteeda ku gala, sidaasaa la odhanhaya. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa xaalkoodu siduu yahay maanta. Maantadaas waxaa loo wadaa maalinta qiyaamada. Alyowma maanta nakhtimu calaa afwaahihim afafkoodii baan daboolaynaa. Markay fadeexadoodii iyo kufrinimadoodii iyo waxyaalkii ay mutaysteen ay u muuqato, waxay isku daahayaan inay inkiraan oo ay odhanhayaan Rabbigayow annagu mushrikiin ma aanan ahayn, sidaas ayay odhanhayaanoo inay inkiraan ayay isku daahiyaan, sidii inkirka adduunyadii oo kale ay moodahayaanoo inay waxyaale ka anfacahayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay afafkii baan ka daboolaynaa. Markaa adduunka qalbigoodii baa lasoo daboolay oo xaqa laga daboolay, markaasay afka ka hadli jireen. Marka maalintaa qiyaamada afkii baa laga daboolahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa nala hadlaya gacmahoodii baa markaa nala hadlaya. Wa tukallimunaa waxaa nala warrami aydiihim gacmahoodii baa nala warrami. Ilaahayga carabka ka hadashiiyey adduunyada, carabku cad hilib aweeyaan oo afka dhex yaalla, cadkaa hilibka ahoo dhaqdhaqaaq gaar ahaaneed dhaqdhaqaaqahaya, dhaqdhaqaaqa markaa sidaa u dhaqdhaaqa khaaska ah, dabdaba khaas ay kasoo imaanayso oo markaa hadalka Ilaahay kusoo dirisiinhayo. Ilaahay sidaas ka ahaysiiyey oo carabka ah mid hadalka uu ka dhalanhaya ka ahaysiiyey adduunyada, xubin kasta waa ka ahaysiin karaa, dhaqdhaqaaq sidaasoo kaleeto oo ka yeeli karaa, markaasuu hadalka ka keeni karaya. Gacmahoodii ayaa nala hadlahaya. Waxaa markhaati furahaya lugahoodii baa markaa markhaati furahaya. Wixii ay ahaayeen kuwii kasbada ayay ku markhaati furahayaan, marka inkir u suuroobi mahayo. Walow nashaau haddii aan doono la dhamasnaa waxaan tiri lahayn calaa acyunihim indhahooda yaan tiri lahayn, fastabaqu siraada jidkay u tartami lahaayeen, fa annaa yubsiruuna say markaa u arkahayaan. Haddii aan doonno adduunyada markii ay joogeen indhahaba waan tiri lahayn. Marka indhaha aan tirno jidkii dhexdiisa iyagoo jooga ayay si ay jid u qaadaan ayay u tartami lahaayeen. Haddaba indhihii haddii la tiray sidey bay u arkahayaan? Fa annaa yubsiruuna siday u arkahayaan? Macnaha waxa weeyaan sidii indhihii qalbigaan u tirnay ee qalbigaan u daboolnay oy xaqa u arki waayeen adduunyada markii ay joogeen, haddii aan doonayno indhaha daahirka ana waan tiri lahayn. Markaasayna kareen siday adduunyada nafsadeeda ugu noolaan lahaayeen ayna kareen.
Mid walba wuxuu dooni lahaa ilaa naftiibaa watee inuu ceesh iyo nolol raadsado. Markaasay sidaa u tartami lahaayeen, say markaa u arkayaan indhihiiba haddaan tirno. Walow nashaau haddaan doonno lamasakhnaahum waan masakhi lahaynba calaa makaanatihim, makaanka ay joogaan dushiisaan ku masakhi lahayn oon insaannimadaba ka bedeli lahayn, dhagaxyo iyo geedo oo kaleeto iyo jamaadaad aan dhaqdhaqaaqaynin ayaanu ka dhigi lahaynoo waan masakhi lahayn. Fama stadaacuu mayna kareen mudiyan tegid mayna kareen, walaa yarjicuuna kuwa soo noqdana mayna ahaadeenoo noqoshana mayna kareen. Haddii aan doonayno waanba masakhi lahaynba, awoodda jismiga nafsadeeda waan ka qaadi lahayn. Awooddii caqliga haddii aan ka qaadnay ee caqligii oo muxuu ahaa qalbigii aan ka daboolnay, awoodda aragtiyada ee xawaasta daahirka ana waan ka qaadi lahayn haddaan doono, markaasaynay jid arkeen. Awoodda jismiga ana waan ka qaadi lahayn haddii aan doono iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka, markaasaan masakhi lahayn oo makaanka ay joogaan ku masakhi lahayn. Markaa ma ayna kareen in ay tagaan soona noqdaan, dhaqdhaqaaq iyo shaqo ma ayna kareen. Waman nucamirhu, qofkaan cumri siino, nunakishu waan gedinaynaa, filkhalqi abuuriddaan ku dabagedinaynaa. Afalaa yacqiluuna miyayna garanaynin xaqiiqada sidaa ah? Macnaha waxaa weeyaan kolkii adduunyada joogeen nicmo ilaahay bay ku dhex gagadoomahayeen. Nicmadaa markaa waxay mudnaayeen inay ilaahay ugu nicmeeyey ugu shukriyaan. Marka haddii aan doono nicmadaa waa ka qaadi lahayn baa ilaahay leeyahy. Midda kale waxay ku dhex noolaayeen oo nafsadooda ay ka helayeen daliil tusinhaya ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo bacsiga suuroobidiisa, daliil tusinhaya ayay nafsadooda ka helayeen. Kaa waxaa ka mid ah noloshooda iyo xaalkooda sida uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka aan cumri siino waan ku dabagedinaa haddana abuuriddii. Qofkii loo kaadiyo oo la cumri siiyo waxaa arkaysaa kolka hore wuu yaraa, wuu taag yaraa, wuu korahaya, wuu xoogaysanhaya, caqligiisiibaa xoogaysanhaya, awooddiisii iyo cilmigiisiibaa ballaarnaanaysa, xooggiisii iyo jirkiisiibaa korhaya oo ballaarnaanaya. Markaas dabadeed haddii loo sii kaadiyo oo la cumri siiyo dhan walba wuu ka taag yaraanhaya, wuxuu muxuu xaggii caqligii waa ka taag yaraanhaya, xagga awooddii jismi waa ka taag yaraanhaya, garashadii waa ka taag yaraanhaya, abuuridiisii nafsadeediiyo dhaldhalaalkii o dhan way ka ba'ahayaan, waa soo godanhaya, waa dharaya. Marka noloshii abuuridiisii oo dhan kula gediye oo kaleetu ahanaya, waa cantatabahaya. Waman nucamirhu, kii aan cumri siino adduunyada xataa ugu sii kaadino, nunakishu waan dabagedinaynaa, fil khalqi abuuriddii dhexdeedii baan ku gedinaynaa oo abuuriddiisi way bedelmaysaa. Afalaa yacqiluuna miyayna caqliyeynin xaqiiqada sidaas, miyayna garanaynin oo ku wax qaadanaynin? Wamaa callamnaahu shicra, shicir ma anan barin nebiga. Wamaa yenbagii una owla ma aha lahu nebiga shicir uma habboona. Wamaa yenbagii kii habboonna ma ah, shicir kii habboon ma aha lahu linabiy u habboon. In huwa maa huwa ma aha qur'aanku ilaa dikrun dikri mooye wax kale ma ah, iyo qur'aanun qur'aan mubiinun oo cad. Markaa risaaladiiba haddana kolkii aakhira iyo axwaalkeeda iyo adiladii adduunyada ay ku dhex nool yihiin iyo nicmooyinka nala tusaaleeyey si qofka uga caqli qaato, haddana qur-aanka iyo risaaladii baa loo soo noqonay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ma anan barin shicir. Ayagaabaa nebiga waxay ku oran jireen shaacir weeye mar dhihi jireen, mar waxay oran jireen saaxir weeye, mar waxay oran jireen kaahin weeye oo wax sheeg weeye, kaasay oran jireen. Marka ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ma anan barin shicir, ma anan barin gabay nebiga, ma anan barin, mana habboona gabaygaa lahu linabiyi nebiga uma habboona. In huwa maa huwa ma aha arrimahan uu la yimid ilaa dikrun dikri mooye wax kale ma ah, iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun oo cad, qur'aannimadiisu ay caddahay. Maxaana dikrigaa ugu yimid oo ilaahay ugu soo dejiyey? Liyundira inuu digo nebigu calayhi salaatu wasalaam man uu u digo kaana ahaaday xayan kii nool ahaaday, fii cilmillaahi ilaahay cilmigiisa ku nool ku ahaaday, wayaxiqa uu sugnaado alqowlu qowlkuna uu sugnaado calalkaafiriina gaalada korkooda uu ku sugnaado. Waxaa loogu dejiyey inuu digo xaqa uu ku digo, uu u digo mid ahaaday mid nool. Haddaba man kaana xayantaas kii ilaahay cilmigiisa ku ahaaday mid nool oo macnaha ku soo rumaynhaya ahaaday inuu u digo, kaasaa digiddu anfacaysa ee markaa soo rumaynhaya. Ama man kaana xayanta mu'minkii nafsadiisii ka dhig, kaa nafsadiisii inuu u digo oo garansiiyo macaasida waxaa ka imaanhaya dhibaatooyin ah, daacada waxaa ka imaanhaya thawaabiga khayraad, kaas inuu ugu digo oo qowlkiina uu sugnaado kaafiriinta dushooda ku sugnaado.
Qowlkaa waxaa weeyaan jahannamo buuxinteeda qowlkii lagu qowlay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waan buuxinoo buuxin baa Ilaahay yidhi, jahannamo ayaan buuxin, jinni iyo insiba waan ka buuxin wada jirkooda. Waa intii Ibliis iyo shayddaanka raaceen weeyaan. Awalam yarow mayay arag annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum ayaga mimaa xaggiisa camilad ay camal fashay eediinaa eedida iyadoo camal fashay ancaaman inaan uga abuurnay. War wixii annagu aan sancaynay oo abuuridayadii khaaliska ah xaggooda inaan nicmooley uga abuurnay maya arag. Ancaamta waxaa loo wadaa geela iyo lo'da iyo ariga loo wadaa. Fahum ayagu lahaa ayadii bay maalikuna mulkin hayaan. Markaasay mulkin hayaanoo annagu aan mulki siinay ku tasarufhayaanoo iska ogoshahay oo u sakhiran tahay siday doonaan ay ugu dhaqan hayaan. Wadallalnaaha waan nuglaynay, waan laylinay nicmooleydaas, lahum ayagaan u laylinay, way ogoshahay, way ku tasarufhayaan, way mulkinhayaan. Fa minhaa xaggeeda rakuubuhum fuulitaankoodu ahaaday, xaggeeday fuulahayaanoo ku socotaynhayaanoo wax saaran hayaan oy iska ogoshahay oo u sakhiran tahay. Wa minhaa xaggeeday ya'kuluuna ka cunahayaan, xaggeedana way ka cunahayaan hilibkeeda iyo caanaheeda iyo walahum waxay leeyihiin fiihaa dhexdeeda manaaficu, manaaficday ku leeyihiin iyo wa mashaaribu cabidyaalo, wax manaaficahoo badanna waa ku leeyihiin iyo waxyaalay cabbaan, caanaheeda iyo subageeda iyo cabbaayaan yay ku leeyihiin. Manaafici kaleetee fara badanna waa ku leeyihiin. Fuulidaas iyo cunidaas iyo muxuu cabiddaas ay ka cabahayaan keliya ma ahe, manaafic kaleetoo fara badanna way ku leeyihiin. Haraggeeda, dhogorteeda, muxuu aha jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo ku raaxaysigeeda, manaaficdaas sidaas oo farada badan ayay ku leeyihiin. Afalaa yashkuruuna, mayayna ku shukrinaynin intaasoo nicmaa intay gartaan Ilaahayga ugu nicmeeyey, mayayna ugu shukrinaynin oo markaa ay caabudaan keliga cibaadada ay ku gooni yeelaan, awaamirta uu farhayo ay raacaan, nawaahida iyo waxyaalka uu ka reebahayo ay ka haraan. Ilaa shukrintu ma aha macnaheedu uun qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilaah oo carabka saa intuu ka yidhaahdo oo marka uu caasinhayo Ilaahay amarkiisii uusan fulinaynin, wuxuu ka reebay uusan ka haraynin, taa shukrin ma aha. Shukrintu waxaa weeyaan qofku xubnihiisoo dhan inuu muxuu aha nicmadii Ilaahayba ku dhex nool yahaye inuu Ilaahay uu caabudo ugu shukriyo, gebigiisaba Ilaahay muxuu aha ku u hoggaansan inuu ahaado. Sidaa weeyaan shukrintu. Carabka uu ka shukriyo, qalbiga uu ka shukriyo, Ilaahay ka xusuusnaado, xubnaha uu ka shukriyo, Ilaahay ka adeeco. Sidaa weeyaan shukrintu. Waatakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa aalihatan aalihay samaysteen, lacallahum yunsaruuna in loo gargaaro, in loo gargaaro darteed ayay Ilaahay sokadiisa aaliha u samaysteen. Meeshii nicmooyinka ay ku dhex nool yihiin ay garan lahaayeen, Ilaahay cibaadada ay ku gooni lahaayeen, Ilaahay ay ugu shukrin lahaayeen, waxayba samaysteen Ilaahay sokadiisa waxyaalo kale caabudaan ayay samaysteen si loogu gargaaro gargaar uga helaan. Haddaba taama gargaar bay ku helayaan. Laa yastadiicuuna ma karayaan nasrahum, gargaarkooda ma karahayaan inay nafsadooda gargaartaan ama kuwa caabudahay u gargaartaan waxa Ilaahay ka soo horay caabudahayaan ma karahayaanoo awoodba uma laha. Wahum ayagu lahum aalihadaasiiba jundun u yihiin, muxdaruuna la soo xaadiriyey. Kuwaa nafsadooda ee caabudahayaan wixii ay caabudahayeen ilaah ahaan u caabudahayeen ayagaaba jundu ilaalinhaya u ah oo wixii dhibahaya ka ilaalinhaya. Ayagaa qorteen, ayagaa meesha dhigteen, ayagaa ka ilaalinhaya wixii martaqaanaa waxyeelaho ku imaan lahaa, ayagaaba ka ilaalinhaya. Marka haddayba nafsadeediiba wax iska celin karin oo ayaga nafsadoodii jundi ilaalinhaya ay u yihiin oyna ayadu is ilaalin karaynin, sidee bay hadhow gargaar uga helayaan? Macnaha ka heli mahayaan weeye. Falaa yaxsunka yuu ku murjinin qowluhum, qowlkoodu yuusan ku murjinin. Innaa annagu naclamu waa ognahay maa yusiruuna waxay sirriyeysan hayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay daahirsan hayaan oo muujisan hayaan bi'eh. Qowlkooda kufnimada ay ku qowlahayaan, diinka dhacnintiisa ay ku qowlahayaan, cinaadkiiyo madax adayga ay kugu qowlahayaan oo kufnimada ay kaala hor imaanhayaan, qowlkoodaas israagga ay ku qowlahayaan iyo kufnimada waxba yuu ku murjinin baa laleeyahay. Annagu waa ognahay waxa ay sirriyeysan hayaan, hoos ahaan ay u qarinhayaane xumaanta iyo mu'aamarada ah, xumaanta iyo foolxumada iyo macaasida Ilaahay ah, Ay hoos u qarsanhayaan, qalbiga ugu jira, gaar ahaan ay u samaynhayaan waa ognahay, waxay muujinhayaanna waa ognahay. Macnaha wax alla waxay samaynhayaan oo dhan nagama qarsoonoo waan la soconnaay, waan u qoraynaay, annagaa ka abaalmarinayne. Adigu waxba yay ku murjinin, muhimmadaada iyo risaaladaada gudo. Sidaasaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Aladii jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faidaa antum minhu tuuqiduun. Awalaysa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa midlahum? Balaa wahuwa alkhallaaqu alcaliim. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee suuratu Yaasiin ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalo qofka lagu tusaaleynhayo Ilaahay qudradiisa iyo jiridiisa iyo bacsiga qiyaamada. Suuraddan gebigeedaba waxay ku saabsan tahay al ictiqaadu alqalbi, ictiqaadka xagga qalbiga ah ayay ku saabsan tahay, xagga Ilaahay midnimadiisa iyo waxa tusaaleynaya ha ahaato, xagga nebiga iyo risaaladiisa waxa tusaaleynaya ha ahaato, xagga bacsiga qiyaamada ha ahaato. Saddexdaas asal ee caqiidada usuusheeda ayay suuraddan ku wareegeysaa. Saas daraaddeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin qalban wa qalbu lqur'aani Yaasiin. Sidaasa xadiis uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shay kasta qalbi buu leeyahay, qur-aanka qalbigiisu waa Yaasiinka. Maxaa yeelay qur-aanka waxyaalka uu ka warramaya wax qowlka ku saabsan, wax xubnaha xaggooda ku saabsan, wax qalbiga muxuu ku saabsan. Markaa suuraddu qalbiga waxyaalkii ku saabsanaa ayay ka hadlaysaa, ictiqaadka usuusha saddexda huwa ugu waaweyn, Ilaahay midnimadiisa, risaalada, bacsiga, saddexaasay ku saabsan tahay. Saas daraaddeed baa la sunneeyey qofku marka uu geeriyoonhayo, hadalkiisa uu daciifosan muxuu ahaa carabka iyo saas waxba uga qaban karin, xubnihiisu ay taag dareeyaanoo wax camal ahoo xubnaha uu ka camal fali kara ayna jirin, in suuraddaa markaa lagu dul aqriyo si qalbigiisa ula socdo, waxyaalkaas ay suuraddu ka warramayso o dhan xusuus ay ugu beeraan. Aayaadkan suuradda u dambeeyo darsigeenna maanta uu ku saabsan yahay waxay soo degeen nin oo Ubay ibnu Khalaf la yidhaahdo ayaa wuxuu soo qaaday laf, laftaasoo ah laf baallowday ee burburaysa. Nebigu inta la hor yimid oo sidaas gacanta ugu sii burburiyeybu wuxuu yidhi: ma waxaad odhanaysaa Rabbigaa inuu lafaha soo noolaynhayo? Ma saasaad odhanaysaa buu nebiga ku yidhi. Markaasuu nebigu yidhi: haah, adigana naar buu ku gelinhayaa. Aayaadkaana markaa waa isoo degeen. Awalam yaral insaanu, insaanku mayuusan arag, annaa annagu khalaqnaahu in aan abuurnay, min nudfatin dhibic biyo ah ee mani ah in aan ka abuurnay mayuusan arag. Fa idaa huwa asagii durbaba khasiimun weeyaan, kii oo doodahaya weeyaan, mubiinun doodiisana caddaynhaya. Aayaddu inkastoo Ubay ibnu Khalaf muxuu ahaa su-aashiisii iyo asbaab waxyaalkii uu soo jeediyey ay sabab nusuulkeeda ahayd, haddana caamnimo weeyaan. Insaankana waxaa loo wadaa insaankii kaafir oo dhan baa soo gelahayo inkarhaya bacsigii iyo Ilaahay jiridiisaba. Mayuu arag baa laleeyahay insaanku annagu in aan abuurnay asaga dhibic biyaa inaan ka abuurnay. Asalkiisii hore bal ha fiiriyo kolka uu bacsiga uu inkiraayo. Waxay u inkirahayaanna ma aha daliil in ay haystaan, way baciidsanhayaan, say ku suurowdaa bay leeyihiin. Sida ninkaas uu sameeyey oo laf intuu baaliyowday soo qaaday oo sidaa u burburiyey uu yidhi makaasaa Rabbigaa oo aad leedahay wuu soo noolaynhayaa, waa baciidsanhayaa ee daliil kale ay haystaan ma uu jiro. Haddaba waxaa la leeyahay kolka sidaa insaanku uu baciidsanhayo arrintaas uu inkirahayo, macnaha uu caqligiisa u malaynhayo waxaan suuroobi karaynin, Mayuusan eegin annagu inaan abuurnay dhibic biyaa inaan ka abuurnay. Bal ha eego xaalkiisa sida hadda uu yahay oos murmahayo iyo xaalkiisu markii hore siduu ahaa. Ilaahay markii horeba wuxuu ka abuuray dadka ciid buu ka abuuray. Bal ciid iyo adigu isu fiiri. Ciiddii markaa haddana abuurid kale wuxuu haddana ka abuuray dhibic biyo ah. Biyaha bal fiiri iyo adigu sidaa tihiin, sida adigu u qaybsan tahay, lafaha, dhiigga, jirka, tinta, cidiyaha, bal fiiri iyo dhibic biyo ah si ay kala tahay. Fa idaa huwa markaas durbaba khasiimun weeyaan kii oo doodaya, mubiinun oo doodiisoo caddahay. Macnaha waxaa weeyaan waa kan hadlahayaa la leeyahay oo wax fahmayo, caqlinhaya. Bal iskaba dhaaf adigu jirka siduu isu khilaafsan yahay oo dhibicdii biyaha ahayd iyo lafaha iyo dhiigga iyo cidiyaha iyo tinta iyo jirka sida ay u kala fog yihiin iskaba daa. Caqliga cajaa'ibtiisa fiiri iyo hadalkuu hadlaya markaa. Bal hadalkuu hadlahayo iyo fahmiga iyo caqliga iyo dhibic biyo ah ama ciid isu fiiri. Labadaa xaalo oo aad u kala fog ayaa laisugu xirhaya. Dhibic biyahuu ahaa ama ciid buuba asalkiisu ahaa, haddana waa kan caqliga leh ee fahmahaya ee hadlahaya. Ilaahaygii sidaas u abuuray markii horeba mayuusan arag oo saas ku caqli qaadanaynin baa laleeyahy. Wadaraba wuu yeedhay lana annaga masalan masal buu noo yeedhay. Wanasiya wuuna iloobay khalqahu abuuriddiisiibuu iloobay. Annagu masal noo yeedhay markaa laftaa uu soo qaadahayo oo markaa intuu sidaa u burburiyo laftaa baallowday uu leeyahay Rabbigaa makanuu soo noolaynhayaa, asagoo sidaa la yaabahaya baciidsanhaya masalkaasuu noo yeelay, asagoo halmaamay abuuriddiisii iyo aayaadka nafsadiisa ka muuqanaya Ilaahay qudradiisa, asagoo halmaamay ayuu masalkaa noo yeelay. Qaala wuxuu yidhi, masalkii baa la caddaynhaya, man kumaa yuxyii noolaynhaya alcidaama lafaha noolaynhaya, wahiya xaal ramiimun ay tahay tu burburtay oo baallowday, tu inta baallowday burburtay oo markaa hawadii iyo ciiddii kala raacday, kumaa noolaynhaya. Sidaasuu yiri. Saasuu masalkaas noogu qadaray asagoo abuuriddiisii hore halmaamay oon ku caqli qaadanaynin. Qul waxaad tidhaahdaa yuxyiihaa waxaa noolaynhaya lafahaas baalyoobay ee burburay, hawadii kala raacay, ciiddii ku xallismay, waxaa noolaynhaya alladii kii ansha'ahaa abuuray awala maratin markii u horreysay. Markii horeba rabbigii abuuray ee ciid ka abuuray, dhibic biyo ah ka abuuray, laftaa ka ahaysiiyey, jirkaa ahaysiiyey, xididadii iyo dhiiggii iyo curuuqdaa u ahaysiiyey, abuuriddaa cajaa'ibta leh kolkii hore kii abuuray kaasaa noolaynhaya. Marka ay baciidsanhayaan nolosha dambe, ayaga awooddooday uga qiyaas qaadanhayaan. Awoodda Ilaahay buu halmaansan yihiin, abuuridda Ilaahay cajaa'ibta leh ku meeraysan way halmaansan yihiin, naftooda xataa wax kasta ugu dhowaasho badan way halmaansan yihiin. Ku baraarujiyo waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, kii markii hore abuuray ayaa noolaynhaya. Wa huwa asagu bikulli khalqin khalqi kulligiisna caliimun waa ogyahay. Awood buuxda uu wax ku soo celiyo waa leeyahay, cilmi buuxana waa leeyahay oo wax ka qarsoonaanhaya wixii kala furfurmay, baaba'ay, caroobay, ajsaadiisii ay kala tagtagtay, ay xalilantay, waxyaalo kale isku dheehmeen, Ilaahay kii og weeyaanoo waa la socdaa wax walba siduu ahaa iyo gabaladiisii iyo halkuu aadi waa la socdaa oo cilmi buu u leeyahay. Wax kasta oo khalqiga kii og weeyaan, awood buuxdana waa leeyahay oo wuxuu rabo kii isu keeni kara weeyo, wax cajis gelinhaya ayna jirin. Wahuwa bikulli khalqin khalqi kulligiis caliimun kii og weeyaan. Alladii yaa noolayn jacala yeelay lakum adinka min ashajari geedihii al akhdari ee cagaaraa naaran naar idinka yeelay dab. Fa idaa wakhtigaas antum adinku minhu min ashajari alakhdari shajarkaas cagaaraa xaggiisaad tuuqiduuna ka horsanaysaan oo dab ka horsanaysaan. Bal waxaad fiirisaan noloshiinna waxyaalka ay ku tacalluqsan, bal fiiriya, bal geeddaa biyaha ku baxday ee qoyan ee cagaaran oo biyaha ay ku jiraan, bal eega. Biyo iyo dab waa labo aan kulmin sida caadada iyo caqliga dadka kolka ee loo eego, waa laba kala fog weeyaan oo meel biyo leh oo biyo ka qoyan yihiin dab in laga keeno waa wax la baciidsado. Ilaahay waa kan geedaha cagaaran dab idinka yeelay oo markaas geedkii intaad soo goosataan Aad madkaynaysaan ama waxyaalo kale ku samaysanaysaan, dab aad ka baxsanaysaan. Fa idaa antum adinku minhu min ashajari baa tuuqiduuna ka baxsanaysaan dab oo ka horsanaysaan. Bal qudradaa fiiriya noloshiinni ku saabsan oo ku tacalluqda oo waqti kasta aad arkaysaan intaad ka caado yeelateen ayadan il cusubba ku fiirinaynin ood ka indhabeesheen. Bal qudradaa cajaa'ibteeda eega, markaasaad masal Ilaahay u qadaraysaan. Awalaysa mayuu ahayn alladii kii khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka abuuray waalarda arlada abuuray biqaadirin kii kara mayuu ahayn calaa an yakhluqa inuu abuuro mislahum ayaga oo kale inuu abuuro miyuu qaadir ku ahayn? Markii cajaa'ibta qudrada Ilaahay tusinaysa awooddiisa qiyaamada iyo bacsiga iyo soo noolayntaa dambe awooddiisa tusinaysa uu awoodo naftooda laga soo tusiyey, taa oo biyo markii hore ahayd dabadeedna caqli iyo fahmi uu leeyahay, labadaas xaala la isugu xiray. Ilaahay uuna soo tusaaleeyey in asagu rabbigii wax walba awal abuuray inuusan ka cajisaynin waxa dambana inuu abuuro. Nalaga soo tusaaleeyey dhulka aan ku dhex noolnahay cajaa'ibtiisa wax ka mid ah, taasoo naloo ka soo qaaday geedaha qoyan oon madagta ka baxsanayno, intaan laan soo goyno aanu muxuuha isku madkaynayno, dab aan halkaa ka dhashanayno. Markii taana laga soo tusaaleeyey ayaa waxaa haddana samaawaadka iyo arlada ee aayaadka kaleeto ee cajaa'ibta waaweyn ah ayaa haddana nala milicsiinhaya. Kii abuuray baa Ilaahay leeyahay, samaawaadka abuuray ee arlada abuuray mayuusan ahayn kii kara inuu abuuro ayaga oo kale kuwaan haatan yaryar taagta yar ee aadamiga ah ee haatan Ilaahay masalka u qadarahaya baciidsanhaya noloshooda dambe in Ilaahay uu soo nooleeyo baciidsanhaya, lafaha baalyoobay inta soo qaado burburinhaya odhanhaya makanaa Ilaahay soo noolaynhaya. Bal kuwaanoo kale miyuusan abuuri karaynin kii samaawaadkii arlada abuuray? Waa abuuri kara, balaa nacam, wuu abuuri karaya, awooddiisuna waxba ka cajisi mayso. Wahuwa asagoo alkhallaaqu weeyaan, kii abuurid badan weeyaan, abuuriddiisu ay buuxdo oo wax abuuriddiisu ay ka cajisaysa ayna jirin. Alcaliim kii caliim ahoo cilmi badan weeyaan, wax cilmigiisu ka qarsoonaan hayoosan gaaraynin ayna jirin. Innamaa amruhu amarkiisu idaa araada haddii uu doono shay-an shay uu doono an yaquula inuu yidhaahdo weeye lahu shaygii kun ahaw fayakuunu wuu ahaanhayaa shaygiina. Ilaahay iraadadiisa iyo shayga soo abuurahaya dhibyaraydeeda iyo sahlanaanteeda iyo fudaydkeeda ayaa nala tusaalaynhaya, naloo miisaalinhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay amarka Alle haddii uu doono shay uun in uu yidhaahdo weeye shaygii ahaw, iraadadaasaa Ilaahay shayga iraadada Ilaahay baa ku qumaysa. Ilaahay wuxuuna leeyahay shay uun haddii Ilaahay uu doono in uu yidhaahdo weeye Ilaahay shaygii ahaw uu yidhaahdo, intaa keliya oo markaa waa ahaanhaya. Weliba mufasiriintu waxay yidhaahdaan kun ahawdaa nafsadeeda in qowl lagu yidhaahdo uma baahnay, annaga ayaa nalagu tusaalaynhayaa wax un muxuu ahaa arrin oo fudayd un si sahlan un ku taam ahaanaysa ayaa kaafka iyo nuunka nalagu tusaalaynhaya. Ee waxa weeyaan iraadada Ilaahay ayaa ku qumaysa, markiibana waa ahaanaya. Kun ahaw inuu Ilaahay shayga ku yidhaahda weeye, fayakuunu markaa shaygiina kii ahaada weeyaan. Fa subxaana aladii macbuudkiibaa hufan, sabbixuu nasaha tasbiixa aladii kii hufnaantiisa, dhahirnaantiisa, nasahnaantiisa, biyadihi asaga yadiisa malakuutu kulli shayin shay kasta mulkigiisu ahaaday. Malakuutka mubaalaqatulmulki weeyaan, mulki oo lagu mubaalaqoonhayo sida raxamuud ay u tahay mubaalaqaturaxma sida ay u tahay oo kaleeto weeyaan. Ilaahaygiibaa nasahan asaga yadiisa ay ku jirto malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkintiisa iyo maamulidiisa iyo tasarufkiisa ay asaga tasarufkiisa iyo qudradiisa ku jirto. Allahaasaa nasahan, wax aan u habboonayn in lagu sheego, waxaan muxuu aha laayiq ahayn in lagu tilmaamo. Ilaahaygaas waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, sidaa uga hufan yahay uga dahiran yahay, adinkuna uga nasaha uga hufa waxaan Ilaahay laayiq u ahayn ha oranina. Wa ilayhi ilallaahi baa turjacuuna laydiin soo celinhayaa. Allahaas wax kastaoo xumi ah iyo wax kastoo aan u habboonayn in loo nisbeeyo ka hufan, asaga yaa laidiin soo celinhayaa, hortiisaa laidinsoo istaajinhayaa.
Ayadoo nolol aakhara laidinsoo nooleeyey, laidinla xisaabtamahaya, asagoo og waxaad horey u kasbateen. Khayr hadduu ahaa kasabkiinnii, khayr buu idinku abaalmarinhayaa, shar hadduu ahaana shar buu idinku abaalmarinhayaa. Qofku hadda inuu is ilaaliyo weeyaan. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa Suuratu Saafaat bilowgeeda. Suuratu Saafaat makiya weeyaan, waxayna ku saabsan tahay suurooyinka makiga ah hadalladeedu sida uu ku saabsanaan jiray Ilaahay midayntiisa, rasuulka iyo nebinimadiisa iyo risaalada axwaalkeeda, bacsiga iyo qiyaamada, kuwaasay ku saabsan tahay. Saddexdaa waxyaalood oo ugu horeeya, wasaafaati safan, fazaajiraati zajran, fattaaliyaati dikran, oo lagu dhaaranhayo saddexdaas inay shaygoo keliya tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ay yihiin, iyo inay laba ama saddex shay oo kala duwan tilmaamahooda iyo sifaadkooda ay yihiin, labadaba ixtimaalaysaa. Midka u horeeya ayaan ku wadaynaa oo saddexdaas xaalo inay shaygoo keliya tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ay yihiin. Wasaafaati baan ku dhaartay malaa'igtii safayeen, safan safnaan oo hawada ku safahayeen baalashooda ama lugahaba ku safahayeen cibaadadooda, ama wasaafaati malaa'igtii safnaayeen baan ku dhaartay safan safnaasho, cibaadada Ilaahay u safnaayeen, amarka Ilaahay sugiddiisa iyo fulintiisa u safnaayeen, ama nafsadooduba darajaad iyo muxuuha maraatib kala ahaayeen oo sidaa sufuuf sufuuf u kala ahaayeen. Malaa'igta xaalkeedu saa uu yahay baan ku dhaartay. Fazaajiraati kuwii horarayeen canaananhayeen baan ku dhaartay zajran horarid iyo canaan oo muxuu ahaa shayaadiinta canaananayeen, ka canaananayeen in muxuu ahaa dadka mu'miniinta ah ama xaqa inay muxuu ahaa wax soo gaarsiiyaan ka canaananayeen, ama fazaajiraati malaa'igtii canaananayeen zajran canaan oo muxuu ahaa waxyaalka iyo umuuraha Ilaahay u wakaashay siday u wadahayaan daruuraha iyo roobka iyo waxyaalka sidii ay amuuraha Ilaahay tadbiirtooda u wakaashay fulinayaan, sidaa muxuu aha u wadahayeen oo meel ay ka leexinayaan ama meel ay ku duwayaan sidaas ku wadahayeen. Fattaaliyaati kuwii akhrinhayeen baan ku dhaartay dikran, dikriga akhrinhayeen oo markaas Ilaahay tasbiixsiisa iyo dikrigiisa ku shuqloonaayeen ama soo gaarsiinhayeen aayaadka Ilaahay iyo kutubta Ilaahay rusushiisa soo gaarsiinhayeen ee bani aadamka ah. Malaa'igta xaalkeedu saa uu yahay baan ku dhaartay. Inna ilaahakum ilaahinu la waaxidun mid weeyaan. Hadda saddexdii waxyaaloodba malaa'igta baan ka dhignay. Waxaa iska bannaa in laga dhigo nufuusta bani aadamka ee wanwanaagsan ee daacada Ilaahay ku shuqloon, oo markaa la yidhaahdo wasaafaati baan ku dhaartay kuwii safahayeen garbahooda iyo gondahooda safahayeen, macnaha nufuustii wanwanaagsanayd ee aadamiga ahayd ee safahayeen gondahooda iyo garbahooda salaada dhexdeeda ku safahayeen safan safid. Fazaajiraati kuwii sajrinhayeen nufuustii wanwanaagsanayd ee sajrinhayeen shayaadiinta sajrinhayeen zajran canaanasho ku sajrinhayeen, oo markaas salaada iyo cibaadada Ilaahay marka ay galahayaan tacawudka la imaanhayeen acuudu billaahi min ashaytaan arajiim oranhayeen. Fattaaliyaati kuwii akhrinhayeen baan ku dhaartay dikran, qur-aanka markaas cibaadada Ilaahay iyo salaada faatixadiiyo qur-aanka ku akhrinhayeen baan ku dhaartay. Ina ilaahakum ilaahinu la waaxidun mid weeyaan. Markaana waxaan ka dhignay dadka Ilaahay cibaadadiisa ku shuqloon, markaas salaadii bay ku safanhayaan, shaydaankii bay iska canaananhayaan oo tacawudkiibay la imaanhayaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim bay leeyihiin, aayaadkii iyo qur-aankii bay ku akhrinhayaan. Dadkaas musalliinta ee salaada ku jiraan markaana ka dhignay.
Waxaa kaloo iska bannaan in la yidhahdo wasaafaati safan, kuwii daaciinta ahaa ee culammada ahaa ee safahayeen muxuu ahaa umuurahooda ama muxuu ahaa iyaga nafsadooda safahayeen safan safnaasho, fazaajiraati canaanan hayeen, zajran canaanasho canaanan hayeen oo markaa nahyiga iyo munkaraadka dadka ka canaanan hayeena ka reebahayeen, fattaaliyaati akhrin hayeen qur-aanka iyo aayaadkiisa, dikran dikri akhrin hayeen oo qur-aanka iyo aayaadkiisa akhrin hayeen baan ku dhaartay. Ina ilaahakum ilaahinu lawaaxidun mid weeyaan. Intaba mid walba haddii aan nidhaahno malaa'igta weey, ama haddii aan nidhaahno muxuu aha nufuusta wanaagsan ee cibaadada ilaahay ku shuqleen weey, ama dadka culimmada oo daaciinta weey, midkaan nidhaahnaba waxaa weeyaan wixii un lagu dhaaranhayo waxaa weeyaan ilaahay midnimadiisa. Ilaahay khalaa'iqdiisa waa isaga dhartaa midkuu doono, shayguu ku dhaaranhayana wuxuu leeyahay baraarujin laisku baraarujinhayo ahmiyadiisa ayaa ku sugan. Ina ilaahakum ilaahinu lawaaxidun mid weeyaan, mid keliya weeyaan. Marka adilada tusaaleynaysa ayaa markaa lala xiriirinhayaa. Rabusamaawaati samaawaadka rabbigooda weeyaan, wal ardi arlada rabbigeeda weeyaan, wamaa baynahumaa inta u dhexaysa rabbigooda weeyaan, wa rabbulmashaariqi qorax soo baxyaalka ama meelaha muxuu ahaa ee xidigaha iyo kawaakibta ay kasoo baxayaan rabbigooda weeyaan. Samaawaadka iyo arlada nafsadooda waxay tusaaleynayaan ilaahay jiridiisa iyo qudradiisa iyo midnimadiisa ayay tusaaleynayaan, abuuridooda iyo nidaamkooda iyo siday u dhisan yihiin, sida xaalkooda u socdo. Haddii halkaa ilaahyo badan ay ahaan lahaayeen way fasaadi lahaayeenba sida ilaahay uu noo sheegay. Samaawaadka iyo arlada rabbigeeda weeyaan, inta u dhaxaysa rabbigeeda weeyaan, maamulahaya abuuridoodii lahaa, tadbiirtooda iyo maamulkooda iyo rabbayntooda leh asagaa weeyaan. Wa rabbulmashaariqi mashaariqda rabbigeeda weeyaan. Mashaariqda jamcu mashriqin weeyaan, qorax soo baxa haddii aan ka dhigno waxaa weeyaan qoraxdu maalintiiba meel bay ka soo baxdaa sanadkii, masalan 360 maalmood ayay maalintiiba meel ka soo baxaysaa. Marka waxaa weeyaan sida socodkeedu uu yahay iyo jidadka ay qaadayso, intaasoo mashriq bay leedahay oo ka soo baxayso iyo intaasoo maqrib ay u dhacayso ayay leedahay. Marka mashaariqda sidaasaa loo jamcinhayaa, hal meel keliya kama soo baxdo, maalin walba meel horley ka soo baxaysaa sanadkii ilaa dowrkeeda iyo socodkeeda ay ka dhammaystirata sanadkaas, markaasay haddana soo bilaabaysaa. Sida dayaxuba bishii muxuu ahaa uu maalin walba meel uga soo baxayo ilaa dowrkiisa bisha uu ka dhammaysto, ayadu way ka socod gaaban tahay inta dayaxu uu bil ku dhammaysanhayay sanad ayadoo ku dhammaysanaysaa, dowrkeeda markay sanadkaa dhammaysato ayay haddana socodkoodii soo bilaabaysaa. Sidaasaa markaa mashaariqda loo jamcinhayaa. Waxaaba isaga sugan markaas ayana soo gelaya waxa mashaariqda le qoraxda keliya ma ahe, qoraxdii, dayixii, xidigihii, mid walba meel mashriqa uu ka soo baxa buu leeyahay. Marka sidaasna waa loo jamcinhayaa mashaariqdaas rabbigeeda weeyaan. Mashaariqda haddii la xusayna xaggii maqaaribtii iyo meelihii ay u dhacayeenna waa laga garanhayaa. Innaa anagu zayannaa waan qurxinay assamaa'a samada ayaan qurxinay addunyaa oo dhow biziinati alkawaakibi xidigaha quruxdooda ayaan ku qurxinay. Waxafidnaahaa waan xifdinay, xifdan xifdin baan xifdinay, min kulli shaydaanin shaydaan kulligiisaan ka xifdinay, maaridin ee muruxsan ama maaridin madax adagoo catiid ah. Marka ilaahay wuxuuna tusaaleynhayaa samaawaadka waxyaalka nooga muuqanhaya, indheheena u muuqanhaya, quruxda iyo dhalaalka. Ilaahay wuxuu leeyahay waan qurxinay samadan sokaysee samaa udunyaha ah waan qurxinay, xidigaha quruxdoodaan ku qurxinay, iftiinkooda iyo midabyadooda iyo ashkaashooda, anwaacdooda iyo kooxa kooxaha ay u qeybsan yihiin, sidaasaan ku qurxinay baa ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Xidigahaas meel kasta ha ku calliqnaadeen, annagu way iska keen xigaanoo samadii xaggeeda unbay nooga muuqanhayaan. Markaa qurux bay noogu soo baxayaanoo ruuxii jooga arlada korkeeda kolkuu sidaas samada u fiiriyo waxaasoo wada dhalaalaya, gaar ahaan waqtiga hameenka ah, mugdiga ah, waxaasoo xidiga oo isla wada dhalaalaysa, midab midabyo kale leh, kala waaweyn, muxuu kooxa kooxa ah, waxa weeyaan si qurux ah ayay ugu muuqanaysaa. Taasaa ilaahay noo sheegayaa, waa qurux loo qastay oo ilaahay ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa uu ku sameeyey. Annagaa qurxinay baa ilaahay leeyahay samadan adduunyada ah xidigaha quruxdooda ku qurxinay, waanan xifdinay baa ilaahay leeyahay samaawaadkaas. Waxafidnaahaa samadaa waan xifdinay, xifdan xifdin baan xifdinay, min kulli shaydaanin shaydaan kulligiisa, Maaridin ee muruxsanoo khayr oo dhan ka muruxsan, ama maaridin madax adag ee ku oosha muxuu ahaa khayrkii ka dharbeelay, sharkii u dharbeelay ah. Laa yasamacuuna ma soo maqlayaan, ilalmala'i mala'i ma soo maqlahayaan, jamacii alcalaa oo sarreeyey ma soo maqli karayaan. Wayuqdafuuna waa la ganaa, min kulli jaanibin dhinac kulligiisa waa laga soo ganaa, duxuuran liajli duxuuri eryid darteed. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, waasibun oo daa'im ah. Shayaadiintaas waxyaalka Ilaahay uga xifdiyey baa nala tusaaleynhaya. Ma soo maqlaan mala'aa sare, ma soo maqli karaan baa leeyahay shayaadiintu. Mala'aa sare waxaa loo wadaa malaa'igtaa wax kama soo maqli karaan. Markii malaa'igtaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyo, waxaa Ilaahay ogeysiiyey markaa malaa'igta isu sheegayso waxyaalka umuurahoo markaa ayaga muxuu ahaa ay maamulahayaan ama Ilaahay uu u dhiibay oo tadbiirtaas ay maamulahayaan, sanadkii muxuu ahaa wixii dhacahaya, kolkaas ay malaa'igtu ay dhexdooda ay surowdo inay wax isu sheegaan ama wax isweydiiyaan, shayaadiintu ma soo maqli karayaan. Shayaadiintu ma soo maqli karayaan. Waa la ganaa dhinac kulligiisee samaawaadka xag dhinacyadiisa ah waa laga soo ganaa, oo shayaadiinta haddii ay damcaanba inay halkaa u qastaan oo wax ka soo maqlaan waa lagu ganaa waaye, waxbaa lagu soo ganaya. Waxaa jirtay baa layidhi inay awal hor intay muxuu ahaa kor aadaan ay wax soo maqli jireen, halkoo kelima markaa uu soo maqlo ay 100 beenood u dumi jireen, oo markaa kuwa kuhanada iyo asnaamta kuwa agjooga ay u sheegi jireen halkoo kelima ay soo maqleen oo sanadkaa wax dhacahaya, markaasay 100 beenood ama wax ka sii badanba ku dari jireen. Markaasaa dadku kuhanadii waxay moodi jireen in shayaadiintu qeyb ay ogyihiin, markaa waa laga manciyeyba. Waa la ganaabaa Ilaahay leeyahay, dhinac kulligiisee samada dhinacyadeeda waa laga soo ganaa. Duxuuran liajli duxuuri eryid darteed, ama duxuuran madxuuriina xaal ay yihiin kuwa la eryahayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, waasibun oo daa'im ah. Cadaabkaas sidaasee lagu soo ganahayo oo shuhabtaas lagu soo tuurahayo waxa weeyaan cadaab daa'im oo haysta weeyaan. Ilaa man khadifa dafay mooye, alkhadfata dafasho dafay oo fa atbacahu uu raacay shihaabun shihaab uu raacay, saaqibun oo iftiiminhaya ama muxuu ah hawadii jeexaya ama asagii nafsadiisii shaydaankii jeexayo gubaya. Waxaa leeyahay ma soo maqlaan mala'aa sare, ma soo maqlaan, oo waa lagu ganaa dhinaca kulligiisa waa looga ganaa, eryid la eryayo cadaab daa'imana way leeyihiin. Ilaa ruux dafasho dafay mooye, ruux inta kor aaday markaas hadal uu inta meel ka maqlay soo dafay mooye, kaa nafsadiisu la baxsan mahay. Waxaa markaa raacaya Ilaahay leeyahay shihaab baa raacahaya, shihaabkaasoo saaqib ahoo duleelinhaya oo gubahaya, kaasaa raacahaya. Haddaba shihaabkaa waa waxa noo muuqanaya had iyo jeer ood moodeyso xidiga dhacaya aad moodeyso, waxaa xidigaha dhacaya aad moodeyso oo markaas aad moodeyso muxuu garnay la wada gamaya aad moodeyso, waxa weeyaan wax Ilaahay ku ganaayo, shayaadiinta Ilaahay uu ku ganaayo kaga reebayo inay muxuu ahaa ay malaa'igta wax kaga soo maqlaan. Marka waxaa nafsadooda waxaa layidhi ma aha xidigihii nafsadoodii, maxaa yeelay xidiguhu hadday sidaa u daadanayaan waxaa dhici lahayd xidigo la yaqaano la arki jiray in la waayo. Ee waxa weeyaan wax xidigaha ee dambaaburo oo kaleeto oo xaggooda ka soo go-ahayo weeyaan, ama jihadooda ka imaanaya, walow xidigta nafsadeedii ka soo go-inbe, wax sidaas ah weeyaan oo markaa Ilaahay uu ku ganaayo shayaadiinta. Haddaba shayaadiintaas kolkii hore waxaa la yidhi saasoo kale waxay u soo dafi jireen, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii la soo diray gebigeedba waa laga manciyey. Markaas uma dhowaan karaan meesha oo markaas malaa'igtu ay joogto ama ay u suurageli lahayd in ay wax ka soo maqlaan, oo awal intay halkaa tagaan ay wax ka soo dafi jireen, waa laga manciyo, hadda ma ay tegi karaan. Haddii ay majaalkaas ay yidhaahdaan aad ag marteenna, shuhabtaasaa lagu soo ganaa oo markaas halaagaysa ama muxuu ahaa khabal ka dhigaysa oo wax alla wixii uu maqalkaba aan makananaynin. Ilaa man khadifa alkhadfata dafid ku dafay mooye, oo fa atbacahu uu soo raacay shihaabun shihaab uu soo raacay, dambaaburo ama shucladu ay soo raacday, shihaabkaasoo saaqibun jeexaya, hawadii jeexayo, iftiinkiisa ku jeexayo, laga arkayo xataa ehlu ardiga arkayo had iyo jeer aan aragno shihaabkaa weeyaan, ama jeexaya shaydaankii nafsadiisa jeexaya, inta ku dhaco duleelinhaya oo markaas gubaya. Fastaftihim ka fidya weydii bal, Ahum ayaga miyaa ashaddu adeyg badan khalqan xagga abuuridda, am amase man baa adeyg badan khalaqnaan abuurnay? Bal kuwaa bacsiga inkiraaya soo noolayntoodaas dambe baciidsanhaya, Ilaahay waa kan samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa abuuray, abuuriddaa waaweyn lehe. Bal weydii, bal ayaga abuuridoodaa dambe ee kolkay dhintaan dabadeed lasoo abuurayo, taasaa adeyg badan oo culus mise kuwa aan abuurnay oo samaawaadka iyo arlada ay ka mid yihiin iyo khalaa'iqda iyo malaa'igta iyo shayaadiinta? Innaa annagu khalaqnaahum waan abuurnay ayagan aadamiga ah oo haatan bacsiga diidan, soo noolaynta dambe inkiraya, la yaabahaya, waan abuurnay min diinin dhoob baan ka abuurnay, dhoobkaasoo laasibin dhegaya, dhoob oo laasiq aho qoyan oo wixii saas muxuuha u taabtay qabsanhaya, ku dhegahaya, sidaa u kala harharahaya, dhoob sidaas ah ee dhiiqada aan naqaano ah, dhiiqadaas ayaan ka abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Marka iyadoo abuuriddiisii asalkeedii sidaa ahaa ayuu la yaabhayaa abuuriddan dambe ee baciidsanhayaa. Bal sidaa weydii baa laleeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستصخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 12aad ee suuratu Saafaad ka mid ah. Markii naloo soo sheegay Ilaahay qudradiisa uu awoodo wax kasta iyo bacsiga iyo qiyaamada suuroobidooda iyo dhicidooda, adiladoodii iyo wixii ku saabsanaa naloo soo caddeeyey, ayaa halkan waxaa laga gudagelayaa ayagu siday xaalkaa ka yihiin, waxa ay ka qabaan, hadallada ay ku hadlahayaan, xaalkooda adduunyadu siduu yahay waa naloo sheegahayaa. Markii qiyaamada indhahooda ay ku arkaan waxa ay ku hadlahayaan iyo xaalkooda siduu noqon doonana waa naloo sheegaya. Bal iska daaya, cajibta waad yaabtay, wayaskharuuna ayagiina way jeejeesahayaan. Waxaa nala soo tusaaleeyey samaawaadka iyo arlada iyo xifdintooda iyo waxyaalka waaweyn ayaa nala soo tusaaleeyey. Marka Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu watacaala, bal ka fidya weydii, ayaga miyaa adeyg badan xagga abuuridda mise kaa aan abuurnay iyo samaawaadka iyo arladii inta u dhaxaysa kaa miyaa adeyg badan? Innaa khalaqnaahum ayaga waan abuurnay oo min dhiinin dhoobaan ka abuurnay laasibin ee dhegahaya, dhoob qoyan ee wixii saa loogu tirmo ku tirmahaya, kaasaan ka abuurnay. Marka sidaas oo loogu caqli celinhayo dhan walba laga tusaalaynhayo, ay markaa ka fuqula yihiin inkaarkoodii iyo beenintoodii iyo kufrinimadoodii ay ka fuqula yihiin, ayaad adigu la yaabtay. Bal cajibta waad yaabtay adigu, waxaad la yaabtay sida loogu caqli celinhayo, xaqii loogu caddaynhayo, dhan walba looga tusaalaynhayo, iyo siday caadadoodii iyo kufrinimadoodii uga fuqula yihiin oo ugu dhegan yihiin, kaasa adigu la yaabtay. Ayagiina waaba iska jeejeesahayaanba inkirkaa iyo beenintaa xaddi iyo darafta ay ka gaareen, jees jees bayba muxuuha ka dhigan hayaanba adiladii iyo waxa loogu caqli celinhayo loo sheegahayo wayba ku jeejeesahayaanba. Bal iska daaye inay arrintaa ku caqli qaataane, cajibta adigu waad yaaban tahay oo waad yaabtay, wayaskharuuna ayagiina way jeejeesahayaan. Taa mid weeyaanoo xaalkooda adduunyada waxaa naloo tusaalaynhaya, inkastoo loo caqli celiyo, inkastoo aayaadka la tusaaleeyo, Inayba ku jeejeesahayaan. Wa idaa dukiruu haddii la waaniyo, laa yadkuruuna waansami mahayaan. Marka xaalkooda mar haddii uu saa yahay, haddii la waaniyo oo loo caqli celiyo oo la baraarujiyo, ma baraarugahayaanoo ma waansamahayaan. Wa idaa ra'ow haddii ay arkaan aayatan aayad ay arkaanna, yastasxiruuna way ku jeejeesahayaan. Aayaad oo aayaadkii mucjizaadkaa ka mid ah, aayaadka qur-aanka oo tansiiligaa ka mid ah, mar alla markii aayad hore la tusaaleeyaba jees-jees bay kula hor imaanhayaan. Wa qaaluu waxayba yidhaahdeen, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, sixirkoo mubiinun oo cad. Intii aayaadka ay ku caqli qaadan lahaayeen, intay xaqa ugu baraarugi lahaayeen, intay arki lahaayeen gafkoodii iyo muxuu ahaa qalloocooda ay markaas kasoo hanuuni lahaayeen, waxayba odhanhayaan kolkii la tusaaleeyo aayaadka caddaantooda iyo caqli say meelahay ka hadlayaan ay la yaabaan, waaba sixir bay leeyihin. In haadaa maa haadaa kanu ma ahay leeyihiin ilaa sixrun sixir mooye, mubiinun oo cad, saasay yidhaahdeen. A idaa mitnaa haddaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, wa cidaaman lafa aan ahaano, a innaa annagu lamabcuusuuna kuwii lasoo bixinhaya miyaannahay annaga iyo awa aabaa'una alawaluuna aabbayaalkayaga horena kuwa lasoo bixinhaya miyaa? Sidaasay yidhaahdeen. Daliil kaleeta iyo wax kaloo caqli ku dhisanayo haystaan ma ay jiraane, diidada ay diidahayaan bacsiga iyo soo bixinta iyo nolosha dambe ay diidahayaan way rumaysan la'yihiinoo way baciidsanayaan. Waxay leeyihiin, war haddii aan ahaano ciid aan ahaano, lafa aan ahaano, jirkayagii uu googo'o, carrada u kala raaco, war markaas dabadeed miyaa nala soo bixinhaya? A innaa lamabcuusuuna kuwii lasoo bixinhaya miyaanay? Annaga ma nala soo bixinhaya? Iyo aabbayaalkayagii horeba ma nala soo bixinhayaa? Kaasaa caqligooda dhicila, kaasay la yaabahayaan oo baciidsanhayaan, saasay markaa odhanhayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, nacam haah, waa laidinsoo bixinhayaa dheh. Wa antum xaal daakhiruuna aatiin kuwa daliiliin ee dullaysan, qiimahoodii oo dhan u baaba'ay, adinkoos xaalkiinu sidaa uu yahay ayaa laydin soo bixinhayaa, sidaa ku dheh. Soo bixintaa wixii adilo tusinhaya oo dhan waa waxa lasoo sheegoo loo soo caddeeyey, oo marka ay jees-jees iyo beenis iyo sixir weeye ay ku tilmaamahayaan, ay kala hor imaanhayaan. Marka waa in la hadadaa. Markaasa waxaa leeyahay, haa waa laydin soo bixin adinkoo saqiiriin ah, adinkoo dullaysan. Wa antum xaal daakhiruuna atiin kuwa oo dullaysan oo yaryar oo xagga qiimada ka baaba'ay. Fa innamaa hiya ayadu soo bixintaasu zajratun qaylo weeye, waaxidatun oo keliya. Fa idaa hum waqtigaas durbaba ayagii yanduruuna kuwii fiirinaya weeyaan. Marka xaalkaa markuu dhaco oo soo bixintaas ay dhacdo, xaalkoodaa markaa laga warramaya. Horta ayadu waxaa weeyaan leeyahay soo bixintaas waa hal qayla ah, nafaqoo la afuufo, suurkaa la afuufaya, khalaas dadkiiba mar keliya soo wada baxayaan. Fa innamaa hiya zajratun qaylo weeyaan oo soo argagixinaysa wax alla wixii muxuu ahaa ruux lahaay oo dhan, ruuxooda marka ilaahay uu ku soo celinhayo soo baxayaan sida ayagoo argagaxsan. Zajradaasoo waaxidatun keligeeda waa hal mar ah, qaylo hal mar ah weeyaan soo bixintaas. Xaalkooda markaasay ahaanaya. Fa idaahum waqtigaa durbaba ayagii yanduruuna kuwii fiirinhaya weeyaan. Qaarkood baa qaarka kala arkahaya oo way isfiirinhayaan, way xisugahayaan wixii lagu falay iyo waxa ku degayay fiirinhayaan, qiyaamadii iyo bacsigii inkirsanaayeen bay fiirinhayaanoo indhahooda ku arkahayaan. Waaba kuwan baa leeyahay durbaba way fiirinhayaan, xaalkiiyo waaqicii dhacay bay fiirinhayaan. Maxay ku hadlayaan marka? Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa halaagayagiyaw, halaag bay u yeeranhayaan, waan halaagsanay leeyihin. Haadaa kan yowmuddiin, abaalmariska yoonkiisii weeye, waa maalintii naloo sheegahayay oo maalintii muxuu xisaabtii iyo abaalmarintu ay dhacaysay maalintii weeye kanu, sidaasay odhanhayaan, way qiranhayaan indhahooda hortooda weeyaan. Markaasaa waxaa la odhanhayaa, haadaa kan yowmu alfasli, kala bixinta yoonkeedii weeye, alladii yoonkii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwii beeniya. Kan waa maalintii kala soocaa la leeyahay, kan xumida samaynhayey iyo kan wanaagga samaynhayey la kala soocahayo, kii ilaahay adeecsanaa iyo kii caasinhayey la kala soocahayo, mu'minkii iyo kaafirkii la kala soocahayo maalinteedii weeyaan. Adduunyada waa isku soo qasnaayeen, waa isku soo dhex jireen. Waxaa dhacaysay adduunyada kii wanaagga ka shaqaynhayey.
Suu wanaagga uga shaqaynhayo ugu rafaadsan yahay wanaag ka shaqayntaas inuu muxuu aha isaga dhinto. Kii xumaanta ka shaqaynaya suu xumaanta ugu jiro iyadoon weli abaalmariski muxuu aha lagaga abaalmarin adduunyada dhexdeeda inuu iska dhinto. Sidaasay adduunyada dhacaysay. Marka adduunyada sidaa kumayna kala soocnayn. Maalintan waa maalintii kala sooca laleeyahay, xukunka lagu kala soocahayey, mid walba abaalkiisa uu helayay. Waana yoonkii aad ahaydeen kuwa beenisan ood rumayn la'aydeen, ayd muxuu aha baciidsanayseen, ku jeesjeesayseen, yoonkii weeye. Uxshuruu kulmiya markaa la leeyahay, malaa'igtii baa la farhaya. Uxshuruu soo kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmi falay iyo wa aswaajahum haweenkoodii ama wixii ayaga la midka ahaa ama kuwii la xiriiro shayaadiinta ahaa soo kulmiya. Wamaana soo kulmiya kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duuni illaahi ilaahay sokodiisa. Fahduuhum tusiyo ku hanuuniya ilaa siraadiljaxiimi jaxiimada jidkeeda. Markaasaa malaa'igtii la farahaya oo laleeyahay war soo kulmiya kuwii dulmiyeen naftoodii dulmiyeen xaqii dulmiyeen, kuwaas soo kulmiya iyo wa aswaajahum aswaajtoodiiba. Aswaajtan amhaalahum amhaashoodiiyo wa ashkaalahum in loo wado kuwii ayagoo kaleeta ahaa intii heer iyo isku mid ahaydba isla soo kulmiyaa leeyahay. Yahuudiga yahuud ma la soo kulmiya, nasraaniga nasraani la soo kulmiya, majuusiga majuusi la soo kulmiya, wasaniga wasani la soo kulmiya, zindiiqa zindiiqa la soo kulmiya. Intii isku madhab ahayd oo muxuuha baadinimada isaga mid ahaydba isla soo kulmiyaa laleeyahay. Jamac jamac u keena, iyagoo fowj fowj ah isu keenaa laleeyahay. Aswaajahum tataa way ixtimaalaysaa. Waxaa kaloo ixtimaalahaya uxshuru kulmiya aladiina kuwii dalamuu dulmi falay iyo wa aswaajahum quranadoodii kuwii la xiriiraya shayaadiinta ahaa. Gaal walba iyo shaydaankii iyo asaga la xiriiray ee baadinimada ugu sabab ahaaba isla soo kulmiya, taasuna way ixtimaalaysa. Tu saddexaad baa ixtimaalaysa uxshuru aladiina dalamuu iyo wa aswaajahum haweenkoodiiba ayagana kufrinimada iyo dulmiga ku waafaqsanaayeen. Wamaana soo kulmiya kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda min duuni illahi ilaahay sokodiisa. Ayagoo saddexdaas xaalo ah soo kulmiya leey, daalimiintii, kuwii kaleeto la midka ahaa ama kuwii la xiriira shayaadiinta ahaa ama kuwii haweenkooda ahaa la soo kulmiya. Wixii ay caabudahayeen ilaahay keyrkiisa ay caabudahayeen, qoryihii iyo asnaamta ahaa kaana la soo kulmiya. Fahduuhum ku hanuuniya tusiya ilaa siraadiljaxiimi jaxiimada jidkeeda halkaas ugu keena leeyahay, jaxiimada jidkeeda keena. Waqifuuhum joojiya markaa laleeyahay, istaajiya. Inahum ayagu mas'uuluuna kuwii la su'aalo weeye. Kolkii lasoo kulmiyo oo jaxiimada jidkeeda halkaas muxuu aha lasoo istaajiyo, siraadka hortiisa meela halkaa laysugu keeno ayaa waxaa la odhanhayaa istaajiya bal meeshaan, waa la su'aalahayaa, halkaasaa lagula xisaabtamahaya. Waqifuuhum istaajiyaa laleeyahay, inahum ayagu mas'uuluuna kuwii la su'aalahayo weeye. Markaa waxaa la odhanhayaa maa lakum maxaa xaalkiinu yahay, laa tanaasaruuna idan isu gargaaraynin. Su-aashaa cajaa'ibta leh ayaa loo jeedinhayaa. Maxaa laleeyahay kolkii xaalkoodu sidaa uu yahay, dulligu iyo khushuucu uu ka muuqanhayo, cadaabkii indhahooda hortooda ay ku arkahayaan, ay mid walba muxuu ahaa indhahooda hoos ugu rogahayo, ayaa waxaa leeyahay maxaa xaalkiinu yahay idin isu soo gurmanaynin maanta? Adduunku xaalkiinu soo ma ahayn kolkii dhibaata timaada inay isu soo gurmataan? Soo idinka adduunka isgargaari jiray ma ah? Maxaa xaalkiinu yahay maanta idin isu gargaaraynin? Sidaasaa lagu odhanhayaa. Bal iska daa inay maalinkan isu gargaaraane, hum ayagoo alyowma maanta mustaslimuuna way isa sallimhayaanoo way hoggaansan yihiin maanta. Saas weeyaa leeyahay xaalkooda. Wa aqbala bacduhum qaarkood ayaa qaabilaya calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna ayagoo isa su'aalahaya, su'aala munaaqashatin wa takhaasumin ayay isa su'aalahayaan. Qaarkood qaarka kalaa la murmaya. Xaalkoodu markuu sidaa yahay ama naartaba la geeyo ayay isdagaalahayaanoo qaarkood qaarka kale eedaynhayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii taabiciinta ahaabaa odhanhaya, innakum adinku kuntum waxaad ahaydeen ta'tuunanaa kuwii noo yimaada canilyamiini dhinaca midige kuwii nooga yimaadaad ahaydeen. Hadalkaasay odhanhayaan kuwii taabiciinta ahaa oo ayagu muxuu ahaa hoggaansanaa ayaa odhanhaya kuwii kale ayagoo eedaynhaya, adinku waxaad ahaydeen kuwii noo yimaada xagga midigta nooga yimaada. Xagga midigta waxay u wadaan macnooyin badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah Xagga khayrka iyo sacaadada iyo liibaanta ayaad naga soo geli jirteen oo markaa dhanka kale noo jeedin jirteen. Saasaad xaalkiinu ayuu ahaa oo adinkaa noo sabab aha inaan baadiyowno weeyaan. Ama xagga midigtaad nooga imaanayseen oo macnaha dhaarta xaggeeda oo aad noo dhaaran jirteen, ama mawaasiiq iyo mucaahadaad baad noo qaadi jirteen, markaasaan idinku kalsamaan jirnay. Saasaa xaalkiinu ahaa oo adinkaa noogu sabab ahaa xaalkan. Qaaluu kuwii la raacayna waxay odhanhayaan, bal iska daaye inaan annagu idin baadiyeynayoo xagga midigta idinka nimid iska dhaafee, lam takuunuu ma idan ahayn mu'miniina mu'miniin adinka nafsadiinu maidan ahayn. Wamaa kaana lanaa noomana sugnayn calaykum korkiina min suldaanin awood iyo quwo iyo xujo toona nooguma kiin sugnayn. Bal iska daaya kuntum adinku qowman qoom baad ahaydeen daaqiina ee xadgudbay. Markaasay waxay odhanhayaan, iska daa inaan annagu idin baadiyeynaye, adinkaan hortiiba mu'miniin ahayn, awood aan idinku baadiyeynana ma aanan lahayn, xujo aan idinku baadiyeynana ma aanan haysan, adinka nafsadiinnaa ahaydeen qoom daaqiin oo xadgudbay. Fa xaqa waxaa sugnaaday calaynaa korkayaga qowlu rabbinaa, rabbiga iyo qowlkiisii uu yidhi jahannama waan buuxinhayaa, ibliis iyo inta raacday baan ka buuxinhayaa. Qowlkaasaa nagu sugnaaday, ibliis baan roob soo raacnay. Innaa annagu ladaa'iquuna kuwii dhedhamin baanu nahay oo naartii baan dhedhaminaynaa. Fa aqwaynaakum waa idin baadiyeynay. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qaaweyna kuwa baadiyoobay. Darsigeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah. Subxaanaka allaahumma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fainahum yowmaidin fi lcadaabi mushtarikuun. Innaa kadalika nafcalu bilmujrimiin. Inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna a'innaa lataarikuu aalihatina lishaaacirin majnuun. Bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim. Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluuna ilaa cibaada Allahi almukhlasiin. Ulaa'ika lahum risqun macluumun fawaakihu wahum mukramuuna fii jannaati annaciimi calaa sururin mutaqaabiliin. Yudaafu calayhim bika'sin min maciinin bayda'a laddatin lishaaribiin. Laa fiihaa gawlu walaa hum canhaa yunzafuun. Wacindahum qaasiraatu darfi ciin kaannahunna baydun maknuun. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariinun yaquulu a'innaka lamina almusadiqiina a'idaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman a'innaa lamadiinuun. Qaala hal antum muطalicuun. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad ee suuratu Saafaad ka mid ah. Waxaana loo soo hayey kuwa oo gaalada ah xaalkooda sida uu ahaanhaya maalinta qiyaamo, sida kolkii naarta la dul joojiyo ama naartaba la geliyo siday isu eedeynhayaanoo qaarkood qaarka kale u eedeynhayo, kaasaa naloo soo sheegay. Markaas waxaa nala soo yiri kuwa oo markaana ee matbuuciinta ahaa hadalladay odhanhayaan baa noo dambeeyey. Fa xaqa calaynaa qowlu rabbinaa innaa ladaa'iquun. Fa aqwaynaakum waa idin baadiyeynay. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qaawiina kuwa baadiyoobay. Fa innahum ayagu yowma-idin yoonkaas fil cadaabi cadaabka dhexdiisay mushtarikuuna wadaagsanhayaan. Kuwaa is eedaynhaya oo qaarba qaarka kale uu leeyahay adiga arrintan noolaha adaa u sabab ahaa isleeyihiin, is-eedayntaas waxba ka anfici maysee cadaabka dhexdiisay wadaagsanhayaan. Innaa annagu kadaalika sidaasaan nafcalu falnaa bilmujrimiina.
Mujrimiinta sidaasaan ku falnaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Cadaabkaasaa la geeyaa iyo ciqaabkaas is-eedayn iyo shallay midnana wax ka tari maayo. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila haddii la yidhaahdo lahum ayaga laa ilaaha ila allaahu haddii loo yidhaahdo kelimadaa la maqashiiyo ama la yidhaahdo kelimadaa ku qowla oo qira, yastakbiruuna kuwa isweynaysiiyey ahaayeen oo iska weynaysiiye kelimadaas. Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro markii la yidhaahdo, hadalkaa la maqashiiyo, hadalkaa inay ku hadlaan laga doono, waxay ahaayeen kuwii iska weynaysiiya. Markaa hadday xaalkoodu sidaa uu ahaa, ciqaabka maalinta qiyaamada in la dhadhansiiyo weeyaan. Taa mid weeyo Ilaahay midnimadiisa sidaasay u diidanaayeen. Wayaquuluuna waxay odhanhayeen a innaa annagu la taarikuu aalihatinaa aalihadayada miyaan ka tegaynaa lishaacirin liajli qowli shaacirin shaacir qowlkiisa dartii miyaa uga tegaynaa majnuunin ee jinnoole ah. Ilaahay midnimadiisana sidaasay u diidanaayeen, rasuulka risaaladiisa iyo nebinimadiisana sidaas ayagana u diidanaayeen. Oo waxay odhanhayeen war annagu ma waxaan ka tegaynaa aalihadayadii, waxyaalkaan caabudaynay, asnaamtii iyo wixii Ilaahay keyrkiisa ay caabudahayeen weeyaan, makaasaan ka tegaynaa bay odhanhayeen, ayagoo inay ka tagaanba la yaabsan. Ku shaacir ahee gabyaa ah warkiisa miyaan uga tegaynaa, waalan oo jinnoolana ah. Shaacirkaa waalan waxay ku joodaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay odhanhayeen baa laleeyihi. Laa ilaaha ila allaahu markii la maqashiiya waa kibrahayeen, hadalkaasoo kaleetana waa odhanhayeen. Mar haddii xaalkoodu sidaa uu ahaa, cadaabka yowmalqiyaamo in la dhadhansiiyo dawbay u tahay. Bal iska daaye inuu gabyaa waalan ahaado Nebi Maxamed, iska daaye. Jaa'a waa yimid bilxaqi xaq buu la yimid, bidiini alxaqi diin xaq ahee dhab ah ayuu la yimid. Wasadaqa wuuna rumeeyey almursaliina mursaliintiina wuu rumeeyey, oo rusushii lasoo diray jidkoodii buu ku taagan yahay. Midnimada Ilaahay wixii ku saabsan isaga mid weeye. Dad saa isula socdo oo iswada kamid ahayo, midba midka kala rumaynhayo, isku dariiq haya weeyaan. Xaq buu la yimid, rusushiina waa rumaysan yahay. Innakum adinku baa laleeyihi kuwa gaalada ahow ladaa'iqu alcadaabi cadaab kuwii dhedhamin baa tihiin, al aliimi ee xanuun badan, cadaabka jahannama ee xanuunka badan kuwii dhedhamin baa tihiin. Cadaabkaa laydin dhedhansiinhayana ma aha ku laydinku dulminhayo. Wamaa tujsawna laydinkuna abaalmarin mahayo ilaa maa mooye kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala, camalkiinnii oo laydinku abaalmarinhayo weeye. Wax kaleeto oo laydinku abaalmarinhayo ma uu jiro, waa kasabkiinnii baa leeyahy, adinka hore isi kasbaday. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, laakiin cibaadallaah istisnaahaas munqadci weeyaan. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiin, laakiin cibaadallah addoomanka Ilaahay almukhlasiina la saafi yeelay, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u saafi yeelay, naajuuna kuwii nabadgelahaya weeyaan, cadaabka iyo ciqaabka kuwii ka nabadgelahaya weeyaan. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday risqun risqi baa u sugnaaday macluumun oo macluuma. Halkaana waxaa laga gudagelahayaa dadka wanwanaagsana mukhlasiinta ee mu'miniinta ee Ilaahay adeecayeen xaalkooda sida uu ahaanhaya maalinta qiyaama say u nicmaysan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa risqigii leeyihiin macluum ah, Ilaahay agtiisa macluum ku ah, risqi wanaagsan ayay leeyihiin. Fawaakihu fawaakih bay leeyihiin, wax lagu nicmaysto, lagu raaxaysto, lagu macmacaansado ayay leeyihiin. Oo cuntada ay cunahayaanba faakiha ahaan bay cunahayeen, macmacaansi, gaajo xanuujinaysa ma ay jirto. Xaalku adduunyadii siduu ahaa waa ka bedelan yahay, ma jirto gaajo xanuujinaysa. Marka risqigaas iyo cuntada ay cunahayaan macmacaansi iyo raaxaysi bay u cunahayaan, fawaakihu weeyaan, fawaakih bay cunahayaan, risqi oo fawaakih ah ayay leeyihiin. Wahum ayagu mukramuuna kuwii la ikraamoo la naamuuso wey. Fii jannaatin jannaat, fii jannaati naciimi nicmooyinka jannaadkooda ayaa lagu naamuusaa lagu ikraamaa. Calaa suruurin saryaalo korkoodaa lagu ikraamaa, mutaqaabilayna xaalay yihiin, ama calaa suruurin saryaalo korkooda yihiin, mutaqaabilayna xaalay yihiin kuwiisa soo qaaqaabilahaya. Yudaafu waa la dhawaafaa calayhim korkooda bika'sin khamra lala dhawaafaa, min maciinin il submaysa xaggeeda ahaatay.
Baydaa'a cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabahaya u macaan. Kuwa ee mukhlasiinta ah risqi wanaagsan bay leeyihiin, fawaakih bay leeyihiin lagu naamuusahayo oo la karaamaynhayo oo aada loogu karaamaynhayo. Xagga cuntadii waa ka, xagga makaanka ay joogaan oo lagu soo dhoweynhayo waa jannaati naciimi, nicmooyinka jannaadkeeda ayaa lagu soo dhoweynhayaa. Sariiro korkooda yihiin, ayagoo weliba isa soo muqaabalaynhayooo hadday doonaan sariirtu ay xag midba kan kale xaggiisa ula soo jeesanayso, ay isula soo soconhayaan sariiruhu oo halkaa isu muqaabalaynhayaan oo isu heshanhayaan. Xaggii makaanka ay joogeenna sidaas u naamuusan yahay, u wanaagsan yahay. Cuntadooduna saasay u wanaagsantahay. Fawaakih baa laga cabiray, risqi macluum baa laga cabiray. Xagga cabitaanka ayaa haddana wax nalooga sheegaya. Waxaa lala wareegahayaa bika'sin, ka'sadu weelka khamrada ay ku jirtaa la yidhaha, khamraa loo wadaa. Yudaafu calayhim, waxaa lala wareegaa bika'sin, khamraa lala wareegaa oo min maciinin il shumaysa xaggeeda ahaaday, baydaa'a cad, waa khamro cad, ladatin macaan, lishaaribiina kuwa cabahaya u macaan. Khamro oo cad, caanaha way ka caddahay baa layahay khamrada jannada, way macaan tahay, dadka cabahaya aaday ugu macaan tahay. Khamradaas ma aha khamradii adduunyada oo kaleeto dadka caqliga ka qaadi jirtay oo fasaadin jirtay ma aha. Adduunyada xaaraan weeyaan, aakharase jannada dadka ehlu jannaha way cabbaan. Qof adduunyada ku soo cabbayna nebigu wuxuu noo sheegay jannada inuusan ku cabbaynin. Laa fiihaa qawlun, dhexdeeda ama khamradaas madax wareer ma aha, sida khamrada adduunyada caqligu qofka uga yara fasaado oo uu u wareero oo maskaxda uga daalo oo sidaasoo kaleeta ma aha. Laa fiihaa fiigeeda qawlun, madax wareer dhexdeeda ma aha khamradaas muxuu aha jannada. Walaa hum may aha canhaa khamrada xaggeeda yunzafuuna kuwa la gororinhayo, caqligii looga gororinhayo, la sakraansiinhayo ma aha. Kuwa caqligii uu ka tegahayo oo caqligii ka gororahayo oo ka baxaya caqligiina ma aha. Macnaha waxaa weeyaan madaxu ku wareeri maayo oo madax xanuun ma laha, sakraanna ma laha, macaan iyo raaxo keliya weeyaan. Xagga cabbitaankiina waa kaasoo wax la cabo wan wanaagsan bay leeyihin. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, indhahooda kuwo xabisay, ciinun oo indho waaweyn, araggooda iyo daymadooda kuwa xabisay ee meel kale aan dayaynin, haween ah ayaa agtooda ahoo wehelinhaya. Ciinun indho waaweyn, indho waaweyninkaa qurux ayay sii kordhiyeen. Ka'annahunna waxaadba moodaaba baydun ukun maknuunun oo la asturay oo habaaskii oo dhan laga ilaaliyey. Haweenkaa agtooda ah xuuruciinta ah quruxdooda Ilaahay tilmaamaya iyo cafiifnimadooda. Indhahooda kuwa gaabiyey weeyo meel kale aan dayayn. Indhahoodu way waaweyn yihiin, aragga meel kale fiirin mahayaan, ayaga keliya eegahayaan oo raalli ku yihiin. Indhahoodu way waaweyn yihiin oo macnaha way indha quruxsan yihiin. Xagga midabkooda waxaa lagu shabahayaa ukun. Ukunta marka habaaska uusan taabanin waxa weeyaan caddaan oo guduud uu ku dheehan yahay. Midabka sidaasoo kaleeta ana aad buu u qurxan yahay. Sidaasaa marka Ilaahay ku tilmaamaya ka'annahunna waxaadba moodaa in ay yihiin baydun ukuma in ay yihiin maknuunun la dhowray, habaas iyo wasakh laga dhowray. Xaalkooduna sidaa weeye. Xagga wehelkana haweenka xuuruciinta ah ayay sidii muxuu qoys ahaan ayay u wada jiraan kuwa ehlu jannaha ah. Fa aqbala bacduhum qaarkood qaarka kaluu soo qaabilahaya. Fa aqbala wuu qaabilayaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaa'aluuna ayagu isa su'aalahaya. Xagga mucaamalada way wada fadhiisanhayaan, way sheekaysanhayaan, xaalka adduunyo way xusuusanhayaan, way iska su'aalahayaan, wayna ka sheekaysanhayaan, wayse soo qaabilahayaan, markaas isa su'aalahayaan. Xaalka adduunyaa markaa su'aalaadkaa soo gelahaya. Xaalka adduunyo mid ka sheekaynhayaa warkiisa markaa nalooga sheegahayaa isa su'aalkoodaas iyo isa sheekayntoodaas sheekaysashadoodaas. Qaala wuxuu yidhi marka qaa'ilun ku hadlahayo minhum ehlu jannihii ka mid ah, ayagoo jannadii lagu jiro oo halkaa la isa soo muqaabaleeyey oo aada loo raaxaysan yahay ayaa markaa wax nalooga sheegaya. Mid ayaa ka mid ah hadal uu yidhi. Qaala qaa'ilun ku hadlaya wuxuu yidhi oo minhum ayagii ka mid ah, innii anigu kaana waxaa ahaa Lii aniga ii ahaa qariinun saaxib, mid ila xiriiro oo saaxiib ila ah ayaa jiray, yaquulu yidhaahda a innaka adigu la min almusadiqiina kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay? A idaa mitnaa haddii aan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carre aan ahaano wa cidaaman lafa aan ahaano, a ina annagu lamadiinuuna kuwa la abaalmarinhayo inta lasoo nooleeyo hadhow haddana la abaalmarinhayo kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay ku yidhaahda ayaan adduunyadii ku lahaa. Saasuu odhanhayaa. Wuxuu u sheegaya kuwii ehlu jannaha ahaa, mid oo muxuu ahaa gaal ahoo hadalladaas ku oran jiray ayuu uga warramaya. War mid sidaas i yidhaahda oo igu jeesjeesa oo iimaanka inkira, aniga markaa sidaa ii su'aala oo damacsanaa inuu iga fidneeyo iimaanka ayaan lahaa. Qaala markaa wuxuu yidhaahdaa hal antum ma tihiin bal mudalicuuna kuwa ila soo fiirinhaya? Bal ninkii saa ii oran jiray xaalkiisu sida uu yahay kuwa hadda ila soo daalacanhaya ma tihiin? Fadalaca markaasuu daalacdaa, wuu daalacday asagiiyo wixii raacayba markaa wuu daalacday. Fa ra'aahu wuxuu arkay, asagiibuu arkay fii sawaa'i jaxiimi, jaxiimada meesheeda ugu xuneed dhexdeeda ah ayuu ku arkay. Markuu halkaa ka arkay qaala wuxuu yidhi ninkii ehlu jannaha ahaa, tallaahi baan ku dhaartaye in kidta waad u dhowaatay laturdiini inaad i halaagtid ayaad u dhowaatay. Markaad muxuu ahaa iimaanka inaad iga fasaadisid doonaysay, hadalladaas aan soo sheegnay iyo kuwaasoo kale aad oranaysay, in aad i halaagtid baad u dhowaatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa hadday ahaynoo Ilaahay uusan ugu ilaalin iimaanka oon markaa hadalkaagii yeeli lahaa, la kuntu waan ahaan lahaa min almuxdariina kuwa la xaadiriya meesha aad joogta la xaadiriya ahlu naarka ah ayaan ka mid ahaan lahaa. Laakiin Rabbigay nicmadiisa iyo naxariistiisa ayaa i haleeshayoo warkaagii iyo fasaadkaagii kaama yeelin. Darsigeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين. ولقد أرسلنا فيهم منذرين. فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 58aad ee Suuratu Saafaad ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay dadkii mu'miniinta ahaa xaalkooda siduu ahaanhayo maalinta qiyaamada, nicmooyinka ay ku dhex jiraan, taasaan muxuu ahaa kusoo jirnay. Kolkii ayagoo wax walba loo dhameeyey naloo soo sheegay xagga cunidooda, xagga cabidooda, xagga gurijoogooda iyo meelaha ay joogaan, xagga iswehelintooda iyo sheekada dhex maraysa, kaasaa naloo soo sheegay. Markaas ayagoo hadalkoodii soo wato oo nicmada Ilaahay muxuu ugu nicmeeyey ku reereynhaya, waxay odhanhayaan: afamaa naxnu miyaanan ahayn bimayitiina kuwa dhiman hayaba ma nihin miyaa, ilaa mowtatanaa dhimashadayadii al-ulaa horreysay mooye. Waxay odhanhayaan markii nicmadaas ay muxuu ahaa ay arkaan sidii u fara badan tahay iyo say u wanaagsan tahay, ayagoo ku faraxsan ayay sheekadoodii qaarkood qaarka kale wuxuu u leeyahay: war annagu dhiman mayna miyaa mar dambe? Dhimashadii hore mooye dhimasho kale ma dhimanayna miyaa? Waxa kanoo nicmo ah, waxa kanoo manoo baaq ahaan hayaano ma iska joogtay iska ahaan hayaan, hadalkaasay odhan hayaan. Haddaba kolkaa hadalka ay odhan hayaan waxaa la yidhi mowdkii markii inta nafsadiisii lasoo suureeyo Sidii muxuu ahaa isagoo wan weyn oo kaleetaa halkaa lagu gowraco. Markaasi waxay xaqiiqsan hayaan dhimasho dambe inayna jirin, nolol weligeed daa'imahoo joogtaa iyo barwaaqo weligeed joogtaa inay ahaan hayaan. Markaasi ayagoo rayraynhaya waxay odhan hayaan, war mar kale dhiman mayna miya? Dhimashadii hore mooye dhimasho kale maba dambaysa miya? Wamaa naxnu annagu ma nihin sowma aha bimucadabiina kuwa la cadaabahayo, kuwa la cadaabahayo ma nihin sowma aha, oo cadaab aan ka cabsanaynoo dambena ma jira miyaa? Saasay odhan hayaan. Inna haadaakan lahuwa alfawzu, Liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Kanaa Liibaan abay leeyihiin, midkaan haatan aan ku jirnayn nicmadan daa'imka iska ahee cabsi dambe iyo cadaab dambe oo laga baqahayana ayna jirin, kanaa Liibaan ahay leeyihiin oo aad u weynin badan. Limithli haadaa kan oo kale falyacmal alcaamiluuna, kuwa camalfalahayaan ha camal faleen kan dartiis, kan oo kale ha u soo camalfaleen kuwa camalfalahaya. Limithli haadaa falyacmal alcaamiluuna hadalkoodii oo muxuu ahaa ay dhexdooda ka sheekaysan hayeen, kaa in lagu xiro iyo in muxuu ahaa hadal mustaqilkiisa laga dhigo. Ilaahay markuu hadalka ayaga dhex marayo noo sheegay ayuu markaana leeyahay limithli haadaa kan oo kale falyacmal alcaamiluuna, kuwa shaqaysanhayaan ha u soo shaqaysteen baa marka ilaahayna leeyahay, iyadoo taa nicmadana lagu baraarujinhayo nala tusaalaynhayo. Adaalika kan, adaalika kaas miyaa khayrun khayr ah nusulan xagga ee martisoorka makaasaa ku khayra, am shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yiraahdo geediisaa khayr ah? Waxaa leeyahay markii nicmadaas ehlu jannaha naloo soo sheegay, wakaa la idiin soo sheegay ehlu jannuhu ay ku nicmaysanhayaan, nicmada sidaas ah miyaa khayr badan xagga isku sooridda iyo isku soo dhoweynta? Nusulanta waxaa la yidhahdaa cuntada aada u wanaagsane martida loo diyaariyo, kaasoo kaleetaa la yidhaahdaa. Makanaa soo dhoweynta iyo ku martiqaadidda ku wanaagsan mise geedka zaquumka la yidhaahdo? Geedkaa zaquumka la yidhaahdo waa geed naarta dhexdeeda ka baxa, sida aayaadkan dambe ay noo sheegahayaan. Geed aad u xun oo aad u fool xun weeyaan, waxaana cunahayaan ehlu naarka. Kuwo geedkaa lagu soo dhoweeyey ee geedkaa zaquumka la yidhaahdo cunaya iyo kuwo nicmooyinkan hadda soo sheegnay lagu soo dhoweeyey, keebaa khayr ahaa laleeyahy? Macnaha wax isle ma aha, wax isleh ma aha. Innaa annagu jacalnaahaa waxaan ka yeelnay geeddaas fitnatan, fitnaan ka yeelnay lidaalimiina, kuwa daalimiintaan fitna uga yeelnay. Geedkaa zaquumka la yidhaahdo kuwa daalimiinta ah fitnaan uga yeelnay. Waxaa fitna looga yeelay, Qur-aanku wuxuu noo sheegay geedkaa naarta dhexdeeda inuu ka baxayo, naartuu ku dhex yaallaa geedkaa. Markaasay kuwii kaafiriintaha iyagoo uga qiyaas qaadanhaya naartan adduunyada iyo xaalkeeda iyo geedaha adduunyada ayagoo uga qiyaas qaadanhaya, Ilaahayga abuuray geedaha iyo naartaasna qudradiisii halmaansan, yay yidhaahdeen geed see naar uga bixi? Naartu geedaha waa gubtaa. Markaas haddiiba geedkaasu naarta ku dhex yaallo, haddii waxbaba ma gubayso ama waa waxaan jirin. Hadal sidaasoo kaleetay yidhaahdeen. Bal zaquumkaba waxay ku fasireen inuu yahay burcad iyo timir laysku daray oo laysku cunayo. Abijahal baa wuxuu yidhi asagoo taas raba inuu ku fasiro gabar u shaqaynaysay, zaqimiina buu yidhi. Zaqimiina hadalkaas markuu ku yidhi ayay waxay ula timid burcad iyo timir. Markaasuu yidhi tan weeye buu yidhi, tasaqumku waxaa weeye buu yidhi timirtaa iyo burcadka oo laysku cunaba weeye buu yidhi. Marka meesha timir iyo waxaaba la sheegayaa buu leeyahay burcad laysku cuno, asagoo xaalku siduu yahay ka wareersanay halmaansan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay geeddaa fidnaanu ka dhignay lidaalimiina, kuwa daalimiinta ah ayaan fidno uga dhignay, ama jarabyo iyo cadaab baan uga dhignay. Fidnada waxaad ka dhigtaa cadaabka lagu cadaabayo. Innahaa ayadu shajaratun geed weeye, takhruju baxda fii Asli aljaxiimi, jaxiimada salkeeda ka baxda, jaxiimada qacrigeeda ugu hooseeya ayay ka baxdaa. Waxaaba la yiriba geeddaa jaxiimada salkeeda ha ka baxday, laakiin qol kasta ama muxuu ahaa meel kasta ee jahanamada iyo naarta ah farac ka laalaada ayay leedahay. Waxaad moodaa muqaabil inuu u tahay geedka la yiri duubaa baa la yidhaahdaa, oo jannada dhexdeedu ka baxaa, jannatulfirdowsa. Markaasuu wuxuu leeyahay faracyo dheerdheer oo markaas jannada darajaadkeeda darajo kasta farac geedkaas ka mid ahaa ka laalaada. Marka taasaad moodaa inuu muqaabil u yahay. Waa geed foolxumada iyo xumaantiisu aaday u daran tahay. Markaasuu naarta salkeeda ka baxayaa, Naarta darakaadkeeda darako kasta farac geedka ka mid aha ka laalaada. Dalcuhaa ubaxeedu ka'annahu waaba isagoo ru'uusu shayaadiina, shayaadiinta madaxyadeeda oo kale ah. Geedka ubaxiisu baa laleeyahay shayaadiinta madaxyadeeda oo kaleetaad moodaa, siduu u ubax foolxun yahay oo u xun yahay geedkaa, shayaadiin madaxyadiisaad moodaa. Haddaba dadka aadamiyiinta ah shayaadiinta mayna arag, noocay arkaan ma aho oo sida Ilaahay uu ku abuuray ma ay arki karaan. Marka waxaa loogu shabahayaa shayaadiinta madaxyadooda, inkastayna madaxyadeeda ana arag, haddana waxaa jirta dabeecad bani aadamku uu leeyahayoo shayddaanku u qabo un wax aad u foolxun, wax la suuraysto foolxumadiisa shaydaan inuu ugu foolxun yahay ayay aadamiyiintu qabaan. Inkastayna arag wixii foolxunba waxay yidhahdaan waa shaydaan bay yidhahdaan foolxuma, wixii foolxunba shaydaan bay ku suureeyaan. Sida muxuu ahay u suuraystaan malaa'igta wax alla wixii qurux badanba inay malaa'igta sidaas oo kaleeta ugu suuraystaan. Malaa'igta wax wanaagsan oo qurux badan bay ku suuraystaan, shayaadiintana wax xun oo foolxun. Marka sidaasaana Ilaahay noogu shabahayaa geeddaa ubaxeedu waxaad moodaa buu yidhi shayaadiinta madaxyadeeda oo kale. Fa innahum ayagu ehlu naarkii la aakiluuna way cunayaan, minhaa geeddaa xaggeeday ka cunayaan. Geedda sidaa u xun ee sidaa u fool xun oo naarta dhexdeeda ka baxaysa ayay ka cunayaan. Famaali'uuna way buuxinhayaan, minhaa xaggeeda albuduuna caloolahay ka buuxinhayaan, calooshay ka buuxsanhayaan geeddaa xaggeeda. Humma markaas dabadeed inna lahum waxay leeyihiin calayhaa korkeeda la shawban barax oo min xamiimin biyo kulul ah. Geedkaa markay cunaan aad bay u oomahayaan, markay oomaan biyo kulul ayay ka daba cabahayaan, calooshoodu markaa ku barxamhayaa. Markaasaa Ilaahayna leeyahay geeddaa korkeeda waxay ku leeyihiin barax bay ku leeyihiin oo min xamiimin biyo kulul ah, biyo kulul oo uurkooda jarahaya kaasay ku leeyihiin. Waxyaalaha ay cabbaan dadka ehlunaarka xamiimkaa iyo khasaaqa oo ah carunka naartu dadka ay gubtay ka dureere iyo geed oo muxuu ahaa dariic la yidhaahdo oo waxba aan ku taraynin iyo waxaasa ayaga muxuu ahaa ah waxay cabbaan. Waxay cunaana zaquumkaa weeyaan. Dadkii ehlu jannahana waan soo sheegnay waxay cabbahayaan iyo waxay muxuu ahaa cunahayaan. Wax kasta oo faakaha ayay cunahayaan. Waxay leeyihiin caanay leeyihiin, biyay leeyihiin, khamro durduuraysay leeyihiin, waxyaalo fara badan oo wada durduur oo wada macaana ayay leeyihiin. Amaa kuwan cunitaankoodu waa zaquumkaas, cabbitaankooduna waa xamiim iyo muxuu ahaa khasaaq iyo carunka iyo wixii la mid ah. Summa ina marjicahum noqodkoodu la ilal jaxiimi, jaxiimada xaggeedu ahaaday, jaxiimada u noqon hayaan. Marka waxaad moodaa kolkaa geedka ay cabbahayaan geedku meel gooni oo jaxiimadaas naartaas muxuuha ka duwanay naar kaleeta ah inuu ku yaallo, oo markaas ay muxuu aha geedkaas soo cunahayaan oo zaquumka biyaha ay kusoo dulcabahayaan, marka haddana jaxiimada lagu soo celinhayo oo marka ay ku noqnoqon hayaan jaxiimka iyo muxuu aha iyo biyaha kulul iyo jaxiimada dhexdooda ay ku taradudahayaan. Kaan markaa ma aha meel ay naarta uga baxayaan oo markaas looma wado naartiiba intay ka baxaan oo geedkaas soo cabaan bay haddana kusoo noqon hayaan. Inta ay marahayaan iyo inta udhexaysana naar weeyaan. Meesha ay tegahayaan oo geedkaa ku cunahayaan ama biyahaas ay baraxa ku cabahayaan naar weeyaan. Markaas dabadeed bay haddana naarta jaxiima kusoo noqon hayaan. Innahum ayagu alfow way heleen, aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen, daalliina ayagoo lumay, fahum ayagu calaa aasaarihim raadkooday yuhracuuna ku degdegahayaan, raadqaadkooday ku degdegahayaan. Ictiqaadkooda iyo lumitaankooda adduunyada kolkay joogeen ayaa naloo suuraynhayaa. Kolkii naloo suureeyey xaalkooda qiyaamada suu ahaanhayo. Waxaa leeyahay hadda adduunyada ay joogaan waxay heleen aabbayaalkood oo lumay, markaas isaga daydeen baa laleeyahay. Wax alla waxay daliil u haystaan ayagoona jirin ayay raadkoodii ku degdegahayaan. Fahum calaa aasaarihim raadqaadkoodiibay yuhracuuna ku degdegahayaan, way isaga dayanhayaan. Laqad xaqiiqe ahe dalla waxaa lumay qablahum ayaga hortood akharu alawaliina kuwii hore badankoodii baa lumeen. Kuwaan haatan Nebi Maxamedow ummadaada kufaarteeda ah kuwii ka horreeyey badankoodii ayaa lumeen. Markaas dadkii horeo lumay ayaa ayaguna daba joogaanoo ku dayanhayaan baa laleeyahy.
Walaqad xaqiiqe ah dalla waxaa lumay qablahum hortooda akharu alawaliina kuwii hore badankoodii baa lumeen. Walaqad xaqiiqeha arsalnaa waanan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa digahaya, kuwaa horoo lumay kuwa u digahaya ee rusul ah, kutub la siiyey, xaqii loo caddeeyey, oo markaas xaqii iyo dariiqa xaqa ugu yeerahaya, Ilaahay keliya cibaadadiisa ugu yeerahaya, bacsiga iyo qiyaamada jiriddiisa ugu yeerahaya, Ilaah midayntiisa ugu yeerahaya, kuwa mundiriin ah oo xumaantaas hadday ka noqon waayaan ciqaab iyo caro Ilaahay ku cabsiinaya, kuwaasaan u dirnay markaa kuwii hore. Marka waxaa weeyaan adiga diritaankaadu diritaankii horeyuu la mid yahay, waxaan la arki jirin diritaankaagu ma aha, horey baa loo arki jiray. Ayaga baadinimadoodaana waxaan la arki jirin ma aha, horey bay kuwii ka horreeyey iyo u baadiyoobeen. Fandur fiiri bal kayfa say kaana ahayd caaqibatulmundariina kuwii loo degay ciribtooda say ahayd bal eeg, kuwii horeo ayagoo kaleeta ahaa baadiyoobeen, rususha loo soo diray rususha u digeen, markay rusushaa rumayn waayeen, kuwii loo digay oo rusushaa rumayn waayeen, ciribtoodu say ahaatay bal fiiri sidee bay noqotay. Waxay noqotay halaag iyo ciqaab ayay noqotay, ilaa cibaadallaahi Ilaahay addoomankiisii mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay, addoomankii Ilaahay ee la saafi yeelay, midaynta Ilaahay loo saafi yeelay, daacadii iyo cibaadada Ilaahay loo saafi yeelay, kuwaa mooye. Kuwaa ayagu ciribsami baa xaalkoodu ahaaday, daa'iman xaalku sidaa ayuu soo ahaan jiray. Waxa weeyaan dariiqa Ilaahay mid weeyaan, xaqu mid weeyaan, rususha Ilaahay uu soo diroo dhan isku dariiq buu ku soo diraa. Markaa rasuulka Ilaahay uu soo diro dadka uu u yimid way qaybsamahayaan. Horta wuu baraarujinhayaa, xaquu u sheegahayaa, adilo tusaalaynayso ula imaanhayaa, kitaabka lagu soo dejiyey ayuu ula imaanhayaa, mucjizaad lagu ayiday buu ula imaanhayaa, waxa ay ku dhex nool yihiin oo Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo abuuridda Ilaahay oo tusaalaynaysa midnimadiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa ayuu ku baraarujinhayaa, u caddaynhayaa. Markaasay dadkii laba qaybood noqonhayaan, qayb raacday oo xaqii ku raacday, daacadnimo ugu raacday, iyo qayb kaleeta ee ka hor timid ee beeniyeen. Dadku labadaasuu noqonhayaa. Markaa qaybtii beeniyeen ee wixii loogu digay ku baraarugi waayeen, xaqii soo raaci waayeen, ciribtoodu halaag bay noqon jirtay. Kuwa kaleetoo rumeeyeyna oo cibaadadooda Ilaahay u saafi yeelayna nabadgelya ciribtooda noqon jirtay. Adduunka nafsadiisay saa ugu kala qaybsan jireen, aakharana markaa labada meelooday kala aadayaan waana loo soo sheegay. Waxaase jiri jirtay adduunka inta la joogo kuwa dhex socoto ahoo xaggii xagga midna aan ahayn ee munaafiqiin la yidhaahdo. Kuwa daahirka adduunka muxuu waxay isku dhex tiri jireen kuwa mu'miniinta ah, laakiin aakhara markii la gaaro xagga naarta unbay gelahayaanoo kaafiriinta unbay ka tirsanaanhayaan. Waxaa loo qabanhayaa xagga uurka iyo ictiqaadka waxay ka qabeen kufrinimada ah, kaa unbaa loo qabanhayaa, daahirkooda waxba la eegi mahayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal fiiri kuwaa loo digay ciribtoodu say noqotay, fiiri cirib xumo iyo xaalkoodu ahaa, ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, addoomankii la saafi yeelay mooye. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين.
Faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun maa lakum laa tandiquun faraaqa calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun qaala atacbuduuna maa tanxituun wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 75aad ee suuratu Saafaad ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qiso oo Nebi Nuux iyo axwaalkiisa ku saabsan oo qoomkiisa iyo waxyaalihii dhex maray ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ahe naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay, fala nicma almujiibuuna, kuwa ajiibeen baa nicmo leh. Horey waxaana loogu soo sheegay walaqad dalla qablahum akharu alawaliina, kuwan kaafiriinta iyo mushrikiinta haatan nebiga ka soo horjooda hortood waxaa lumay kuwii hore badankoodii baa lumeen. Ilaahay markaa wuxuu noo soo sheegay kuwaa hore inuu u diray kuwa mundiriina u digayaan. Fandur fiiri kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmundiriina, kuwii loo digay ciribtoodii say ahaatay fiiri. Ilaa cibaadallaahi almukhlasiina, kuwii oo la saafi yeelay, addoomankii Ilaahay la saafi yeelay kuwaa mooye intii kale ciribtoodii waxay ahaatay cirib xumo. Marka misaal ayaana la tusinhayaa kuwii hore Ilaahay u diri jiray kuwa u digaya iyo say uga hor imaan jireen. Nebi Nuux baa markaa qisooyinka nalooga bilaabahayaa, waana qisooyinka suuraddan lagu sheegaya midda ugu horeysa. Walaqad xaqiiqe ahee naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, Nuux baa noo dhawaaqay. Falanicma almujiibuuna, kuwa ajiibeen baa nicmo leh. Naxnu annaga weeyaan kuwa ajiibay oo nicmada lahaatay. Haddaba Nebi Nuux Ilaahay wuxuu leeyahay wuu noo dhawaaqay. Wuxuu ugu dhawaaqay oo Ilaahay ka baryahayey lama sheegin, waa layska gooyey. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqday dhibka ay dhibeen Nebi Nuux. Wax badan buu qoomkiisa dhex joogay, wax badan buu xaqa ugu yeerahayey. Markaas way ka soo horjoodeen intaas, weliba dhibaatooyin iyo waxyaalo dhibab ah ayay u geysanayeen. Markaas dhibkaa iyo ka hor imaadkaa ayuu Nebi Nuux la kurbooday. Markaasuu Ilaahay baryey, qoomkiisiina habaaray. Markaa Ilaahay waa ka ajiibay oo waa tii la faray doontii inuu sameeyo, doontiina asagiiyo intii raacday uu ku nabadgeliyey, intii kaleetana biyaha lagu baktiyey. Marka Ilaahay qisadii ayadoo duuduuban buu noo sheegayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa noo dhawaaqay Nuux oo na baryey weeyaan. Kuwa ajiibeen baa nicmo leh, naxnu annaga weeyaan. Macnaa ajiibid nicmo leh oo nicmo weyn leh ayaa lagu ajiibay. Wanajaynaahu waan korinay Nabi Nuux, wa ahlahu ehelkiisiina waan korinay, min alkarbi alcadiimi, kurbadii weyneyd ayaanu ka korinay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waan korinay Nabi Nuux iyo ehelkiisiiba, waa intii rumaysay, waan korinay kurbadii weyneyd baan ka korinay. Kurbadaa weyn waxa weeyaan dhibkii ay dhibahayeen iyo kufrintay kufrinhayeen intaasagoo dhex joogay kurbadii taa uga timid, iyo markii qaraqa u dhacahayey oo ciqaabkii lagu ciqaabahayey uu yimid, biyihii meel walba ay ka soo burqadeen, xaaladu halis ay ahayd, waaqacadaas markay dhacaysay kurbadii imaanaysay, intaba waan ka korinay baa Ilaahay leeyahay asaga iyo ehelkiisiiba. Waxyaalka oo waxyaalaha oo nicmooyinkaasa oo Ilaahay uu ku ajiibay ayaa wax nalooga sheegahayaa. Taa mid weeyaan, asaga iyo ehelkiisiiba waan ka korinay, kurbadii weyneyd baan ka korinay. Tan labaad oo Ilaahay ugu nicmeeyey Nabi Nuux, wajacalnaa waa yeelnay duriyatahu caruurtiisii, hum ayagan albaaqiina kuwii baaqi ahaada ka yeelnay. Caruurtiisii un baan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay kuwii hara oo baaqi ahaada oo adduunka camiridiisa ku sii baaqi ahaada. Waxyaalkii Ilaahay ugu nicmeeyey Nabi Nuux waxaa ka mid ah in faraciisa laga yeelay mid adduunyada camiritaankeeda asaga ku baaqi ahaada oo adduunka buuxiya. Intii kaleeto asaga ka horreysay oo dhan faracoodii waa u go'ay. Intii muxuu ahaa arlada korkeeda ahaatay markii la halaagay asaga iyo intii raacday mooye, haddana faraca wuxuu ka haray uun asaga iyo duriyadiisii unbuu ka haray. Duriyadiisa waxaa loo wadaa saddexdii wiil, Saam iyo Yaafis iyo Xaam, muxuu ahaa saddexdaa weeyaan. Saddexdaa ayaa faracoodii weeyaan maanta bani aadamka dusha Allah dusheeda saaran, oo waxaa la yidhaahdaa aabbihii labaad ee aadamiga ayaa lagu tilmaamaa Nebi Nuux. Caruurtiisiina waxaan ka yeelnay ayaga uun keliya kuwii baaqi ahaadoo haray. Taasuna nicmo weyn weeyaan oo Ilaahay ugu nicmeeyey Nabi Nuux. Wa taraknaa waan ka tagnay calayhi korkiisa fil aakhiriina kuwa dambe, salaamun baan uga tagnay calaa Nuuxin Nabi Nuux korkiisa salaam ha ahaata filcaalamiina caalamiinta dhexdooda. Hadalkaas iyo ducadaas
Oo ummad kasta ay ugu ducaynayso, sidaasaan uga tagnay. Ama wataraknaa waan tagnay caleyhi korkiisa fil aakhiriina kuwa dambe athanaa'a ammaan biljamiili wanaag lagu ammaano kaasaan uga tagnay. Salaamun salaam nabadgelyo calaa Nuuxin nebi Nuux korkiisa ha ahaato, filcaalamiina caalamiinta dhexdooda ha u ahaato, oo caalamkao dhan dhexdooda ku laga nabadgelinhayo salaamtaas iyo taxiyada iyo ducada loogu ducaynhayo ha ahaado nebi Nuux. Malaa'igta ayaa ugu ducaynaysa, insiga iyo jinniga mu'miniintooda ayaa ugu ducaynaysa, qolo kasta iyo muxuu ahaa caalamkaasoo dhan ayaa wada ogol oo u ducaynhaya. Markaas ammaantaa iyo carabkaa wanaagsan oo Ilaahay u baaqi yeelay weeyaan, taasuna nicmo weeyaan. Qofkii in Ilaahay uu nabadgeliyo dhibaatooyinkii nafsadiisa uu ka fakiyo, caruurtiisa inuu baaqi yeelo oo ka dhigo kuwa arlada camirahaya, magac wanaagsan iyo muxuu ahaa ammaan wanaagsan inay ka dambayso oo ummadaha ka dambeeya oo dhan ay ogol yihiin oo xusahayaan, intaba waxa weeyaan nicmooyin waaweyn weeyaan. Innaa anagu kadaalika sidaasaan najzil muxsiniina muxsiniinta u abaalmarinaa. Sidaas nebi Nuux aan nicmooyinka ugu abaalmarinay ayaan u abaalmarinaa kuwa muxsiniinta ixsaan falahayaan, daacadooda iyo camalkooda iyo cibaadadooda iyo rabbil xiriirsigooda ku ixsaan falayaan, sidaasaan u abaalmarinaa. Marka waxa weeyaan nebi Nuux muxsin buu ahaa, ku ixsaan falay oo cibaadadiisa iyo daacadiisa ku ixsaan falay buu ahaa, sidaasaana Ilaahay ugu nicmeeyey. Nicmayntaas Ilaahay ugu nicmeeyey asaga keliya ku gaar ma ahee, wixii muxsiniin ahoo wanaaggaa samaynayaba sidaasaan ugu ixsaan samaynaabaa Ilaahay leeyahan, ugu abaalmarinaa wanaaggaas. Innahu nebi Nuux min cibaadinaa addoomanka yagu ka mid ahaaday almu'miniina mu'miniinta ah, kuwa mu'miniinta ee Rabbi rumeeyeen kuwaasoo ka mid ahaaday. Summa markaas dabadeed aqraqnaa waan maashaynay al aakhiriina kuwii kale waan maashaynay, kuwii rumeeyeen oo ehelkiisa ahaa. Ehelkiisa waxaa loo wadaa diinta iyo iimaanka ehelka ugu noqdeen, kuwaa mooye intii kale ku kufriyeen waan maashaynay oo biyaan ku baktiinay. Biyihiibaa meel kasta looga soo daayey, qaraq baa ku dhacay, xagga samada biyuhu uga yimaadeen, xagga arladana way uga yimaadeen. Marka waan maashaynay baa Ilaahay leeyahay kuwii kaleeto. Wa inna min shiicatihi shiicadiisa waxaa ka mid ahaa la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa. Nabi Nuux qisadiisa intaasaa naloogu duuduubay, meelo kale oo qur-aanka lagu faahfaahiyeyna waa ay jirtaa. Halkaana nebi Ibraahim qisadiisa ayaa laga gudagelaya. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo isku xirhay nebi Ibraahim iyo nebi Nuux, waxaa ka mid ah tolkiisa iyo madhabkiisii iyo ehelkiisii waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahim. Xagga nasabka kaga mid weeyo, waa duriyadiisii yuu ka farcamay nebi Ibraahim. Xagga kaleetana kaga mid weeye oo tolbu ugu yahayoo xagga madhabtiisii iyo xagga diintiisii iyo xagga caqiidadiina waa kala xiriiraa. Saasaa markaa loo leeyahay waxaa tolkiisii kamida la Ibraahiima, Ibraahim. Waa dadkii la xiriiray iyo muxuu ahaa dariiqada iyo caqiidada iyo rabbi caabudidda kula xiriiriyey weeyaan. Wa inna min shiicatihi shiicadiisii waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahim. Id waqti ayuu ka mid ahaaday jaa'a uu yimid nebi Ibraahim rabbahu rabbiguu u yimid, biqalbin qalbi ula yimid saliimin nabadgalay, qalbi nabadgalay ayuu rabbigu ula yimid baa leeyahay, Ilaahay ku caabudoo lax kula xiriirsaday. Qalbiga nabadgelyadiisa waxyaalka waaweyn oo qofku ku liibaano weeyaan, uu ka nabadgala qalbigu kufri iyo caqiida xumo uu ka nabadgalo, xasad iyo xiqdi iyo xumaan niyeysigeeda oo dhan uu ka nabadgalo, oo qofka qalbigiisu saafi u noqdo. Waa sida keliya uu qofku uu ku liibaano adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Sidaas waa kii nebigu ishaaray calayhi salaatu wasalaam ee yiri qofka dhexdiisa waxaa ku jira cad hilib ah, cadkaasoo hadduu wanaagsanaado qofku intiisa kaleba uu wanaagsanaanhayo, haddii cadkaasu xumaadana intiisa kaleba uu xumaanayo. Cadkaasuna waxaa weeye buu yidhi qalbiga. Haddaba waxaa jirtay nin asxaabta ka mid a oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 jeer uu yiri, waxaa asagoo asxaabta nebigu la fadhiyay wuxuu yidhi hadda waxaa idiin imaan doona nin ehlu janno ah. Markaasaa waxaa yimid inta soo weysaystay, weysadu ay ka qoyan tahay ayaa markaas meesha u soo galay. Maalintii dambe iyadoo nebigu meeshii masjidka uu fadhiyay wuxuu yidhi hadda waxaa idiin imaan doonaa nin ehlu janno ah. Markaasaa haddana isla ninkiibaa yimid asagoo weysada ay ka qoyan tahay. Maalintii saddexaad baa nebigu wuxuu yidhi hadda waxaa idiin imaan doonaa nin ehlu janno ah. Markaa nin asxaabtii ka mid ah wuxuu damcay ninkaas acmaasha uu sameeyo inuu ogaado oo u dhambagalo.
Wuxuuna ahaa ninkaas Cabdullaahi bni Cumar bnulkhadaab buu ahaa ninkaas damcahaya bal ninkaas inuu u dhabagalo acmaashaas uu loogu bishaareeyey jannada uu ku mutaystay bishaaradaa weyn inuu ogaado. Wuu u tegay cawadii dambe oo wuxuu yidhi xoogaa anigiyo aabbaha iyo caraa dhexdayada ah waxaan doonayaa bal saddexda cawooy inaad imarti geliso. Markaas uu waayahay yiroo ka aqbalay, gurigii uu ku soo dhoweeyey. Markaa ninkii kolkuu salaadii cishihii soo tukaday wuu iska seexday. Cabdullaahi bni Cumar markaa wuu u dhabagelaya intaa waa fiirinhayaa, waxay la tahay inuusan ninkaa cawadiiba uusan seexanin. Ninkii suu isaga hurdo isaga quurinhayayba aroortiibu salaadii u soo kacay, salaadiibu iska weysaystay, hawshiisii caadiga ahayd buu iska qabsaday. Markaasu wuxuu yidhi caawa waxaa suurowd inuu adiga ku xaq dhowrahaya, bal cawada labaad bal haddana fiiri. Markaasuu haddana sida oo kaleeto kolkuu ceshihiisii iyo muxuu ah soo tukado hawshiisii caadiga ahayd iska gutay oo uu iska seexday, hameenkii oo dhan buu iska quurinay. Aroortiiba markaa haddana salaadii usoo kacay oo jamaacadii iyo masjidkii kula soo tukaday. Cawadii saddexaad sidii oo kale. Markuu arki waayey waxyaalo dheeraad oo ninkaa uu samaynhayo ayuu wuxuu yidhi war sidaasaa nebiga aan ka maqlay, aniguna waxaan damcay bal inaan kuu dhabagalo oo waxyaalka aad bishaarada weyn oo ahlu jannaha lagugu bishaariyey aad ku mudataysatay inaan ogaado darteed baan meesha kugu imida, wax calay iyo wax xumaanhoo aniga qoyskaygii dhex yaalay ma uu jirin. Haatanna waxaan arkayaa si caadi ahaana inaa hawshaada iska tahay, wax dheeraada kuguma arkahayee, bal ii warran buu yidhi, sidee xaalkaasaad ku mutaysatay? Markaasuu yidhi wallaahi waa xaalkayga sidaas iska yahay bisaad adigu igu arkaysa ayaan iska ahay. Waxaanse ahay buu yidhi qalbigayga wax xumaan ahoo dhan baan ku jirin, oo hameen kasta iyo waqti kasta wax xumaan ahoon qof u qabo lama arko ama wax kale un qabo, qalbigaygu saafi buu iska yahay. Marka Cabdullaahi ibni Cumar taasuu markaa xusuustay asagoo markaas aayaddan iyo aayaadka lamida markaas qalbigiisa ay kusoo dhacday oo qalbiga saliim ah qofkii la yimaado inuu yahay ka nabadgalahyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada waxaa weeyaan maalin maal iyo caruuro midna ayna anfacaynin ilaa qof la yimaada mooye qalbi saliim oo nabadgalsan, kufri ka nabadgalsan, niyo xun ka nabadgalsan, xasad ka nabadgalsan, makrifal ka nabadgalsan, qis u qasdiis ka nabadgalsan. Qalbi sidaasoo kaleetaa qofkii la yimaada kaa unbaa Ilaahay agtiisa ku liibaanayo. Marka waxaa leeyahay Nebi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa tolkii Nebi Nuux buu ka mid ahaa, waqtigaasoo rabbiguu u yimid qalbi nabadgalsan oo saliima. Id waqti buu markaas qalbigaa wanaagsan la yimid qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihiis uu ku yidhi iyo wa qowmihi qowmkiisii, maadaa tacbuduuna, maxaa caabudaysaan? War maa maxay waxaanaad caabudaysaan qoryaha iyo asnaanta ohood u sujuudaysaan oo caabudaysaan maxay yihiin? Maa maxay waxaan? Waa xaqirahayaa waana ku inkirahayaa. Aturiiduuna ma doonaysaan aalihatan miyaad doonaysaan duunallaahi Ilaahay sokodiisa ifkan liajli ifki been abuursho darteed miyaad u doonaysaan? Ama aturiiduuna ma doonaysaan ifkan miyaad doonaysaan aalihatan aaliha xaalay tahay miyaad doonaysaan duunallaahi Ilaahay sokodiisa? Famaa dannukum maxaad u malaynaysaan birabbilcaalamiina caalamiintan rabbigooda maxaad u malaynaysaan? War koonkan oo dhan rabbigii lahaa ee abuuray ee rabbaynhayee maamulay maxaad u malaynaysaan? Ma waxaad u malaynaysaan waxyaalkan inay wax la wadaagsadaan oo Ilaahay shariik u yihiin oo abuuridda la wadaagsadeen oo maamulka la wadaagsadaan miyaad u malaynaysaan? Mise waxaad u malaynaysaan in Rabbigaa koonkan laba kuwaan oo kaleeto uu yahay oo kuwaan uu la mid yahay oo la jinsi yahay miyaad u malaynaysaan? Mise waxaad u malaynaysaan inuu idinka raalli yahay oo markaas waxyaalkaas idinku ciqaabaynin miyaad u malaynaysaan? Famaa dannukum maxaa malihiinu yahay birabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda aad malaynaysaan muxuu yahay? Darsigu halkaas ayuu nooga sii socon doonaa. Maanta cashirkeenu intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.